بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 16aad, kana mida min kitaab alminhaaj. Waxaynu ku soo jiray salamkii, lacagtii la shubayey ee wax lagu dalbanayay ee shaygaas muslamu fiiha loo yaqaana, axkaamtiisa waa inoo dambaysay. Faslun: laa yasixu, ma asaxayo, an yustabdala, in laga bedel qaato oo la bedesho, can ilmuslami fiihi, badeecaddii la dalbaday ee la tilmaantay inaad ka bedel qaadato ma bannaano. Hayru jinsihi wa nawcihi, waxaan jinsigiisa ahayn ama aan ku nooc ahayn. Waxaa la mid ah almabiic fi dimma, almabiic fi dimmana waa la mid wax muslamu fiiga gooni ku ama cinda shaaficiy. Laa yasixu, ma asaxay, an yustabdala, in lagu bedesho, can ilmuslami fiihi, shayga lacagta lagu shubay shay aan ahayn beddelkiisi la qaato, oo meeshaad geel dalbatay inaad wax kala qaadato, meeshaad guryo dalbatay inaad gaadhi qaadato, meeshaad muxuu ahaayey dhul dalbatay inaad wax kale ku bedelato. Hayru jinsihi, jinsigiisa waxaan ka ahayn laguma bedelan karo. Maxaa yeele waa laba shay oo kala duwan haddii marka iyo wa nawcihi, nawciisi. Jinsigu hadda waa timirtoo kale, waa inaga soo maray. Nowcuna waa sida iyada anwaacdeeda kala duwan, barnigii iyo sayxaanigii iyo macqaligii iyo wixii la halmaala. Geelu waa jinsi, anwaacna waa leeyahay. Ayib, marka waxaan ka ahayn, waxaan asaga ku jinsi ahayn ama aan ku nooc ahayn inaad ku bedelata ma bannaana. Maxaa yeelay waa beec bay leeyihiin shaaficiyadu, waa baycu lmabiici qabla alqabdi bay la mid tahay. Soo lama soo diidin inaad sii iibiso shay aan la soo wareegin, oo adiga mushtariga ahaa shayga aadan la soo aad sii gado. Muslamu fiiga hadda badeecu ka dhigan yahay, lacag baad shubtay, badeecaad sugaysay, badeecadii oodan la soo wareegin ma sii iibin kartid, ma sii bedelan kartid, lanno haddaad wax kale ku bedelato kaannaka bicta almuslima fiihi bigayrihi qabla alqabd, taasna mamnuuc bay ahayd. Halkaasay marka marahayaan. Haddayba marka kale jinsi isku jinsi ahaayeenna kaba daran, hadday kale jinsi ahaayeenna tafaadul baa meesha waxaa soo gelaya, deyn baa gashay. Xataa hadduu tafaadulku bannaanaa, deyn baa meeshii timid. Marka taasay wadaadduhu ku celilayeen. Wa qiila, waxaa la yidhi, yajuusu, waa bannaan yahay, istibdaalkii baa bannaan, fii nawci lmuslami fiihi, muslamu fiihi wixii ku nooca baa bannaan in lagu bedeso. Isagoo isku jinsi yihiin bay haddana isku nooc yihiin. Waa timir iyo timir, horta waa isku jinsi, haddana waa barni iyo barni, ama waa cajwa iyo cajwa, ama waa sayxaani iyo sayxaani, ama waa macqil iyo macqili. Ayib, marka hadday noocii isla sii tagaan, waa isku jinsi, waa isku nooc, laakiin sifaday ku kala duwan yihiin, leanno labada shay iyagoo isku nooc ah yay sifaat ku kala duwanaan karaan. Marka noocu wuxuu keenaya alikhtilaaf fi sifaat, alikhtilaaf fi sifaat buu keenaya. Ayib, fii nawci in lagu bedel qaataa bannaan. Walaa yajibu, mana waajibayo, laazim ma aha. Maxaa yeelay inuu muxuu ahaayey u aqbalo ninkii la odhan jiray muslamu ilayhi laazim kuma ah. Walaa yajibu alqabuul cala almuslimi ilayh, ila wax bedel qaadan waa adiga oo muslimka ah. Ninkii aad tiri war maxaan kaa sugahayay raashin noocay noocaas, warkaa igu bedel, kaas hadda ii dhaamee, inuu aqbala laazim maaha. Hadday labada raashin isku nooc yihiin, iskuna jinsi yihiin, muslima ilayhi hawsha inuu aqbala ma aha. Maxaa yeelay wixii lagu heshiiye ma aha, wixii aad tilmaamatay ma aha, wixii aad lacag ku shubatay ma aha. Marka laazim iguma aha. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Wayajuusu, waxaa bannaan, arda'u baa bannaan, ay istibdaalu ardaa buu u jeedaa sheekhu. Waxaa bannaan arda'u min almashruuطi walaa yajibu, inaad qaadataa bannaan mid ka liita wixii aad dalbatay, inuu aqbalana laazim kuma aha muslima ilayhi. Wayajuusu, waxaa bannaan arda'u, mid ka liita. Ajwadu baa la diidan yahay, arda'u dhib maluu leeyahay. Meel mashruudi kii la shardiyey ee kii la dalbaday ee la tilmaantay wey wixii aad tilmaamatay. Walaa yajibu, qabuulkuna ma waajibahayo, qabuulka laftirkiisu waajib ma aha. Ayib, hadday laakiin ayagu raalli isku noqdaan oo adigu tanaasul baa xaggaada ka yimid, muslim waxaa ka yimid xaggiisa tanaasul, muslimu ilayhina xaggiisa waxaa ka noqonaya dimat baraa'atu dhimma, in lagu fududeeyo oo war maxaan kaa sugahayay shay noocay noocaas, war waan kaa fududeeye, mid ka liita ii keen.
Inaad aqbasho waajib maa, maxaa yeele minaa meesha ku jirta gallad aday kugu taagantaho, naftu ku hayso, waxaan kaa dalbaday helila. Soo aniga waaga kaa fududay maaha, soo aniga wax kaa minadaa gallad sheegadka iyo abaal sheegadkaasaa laga cararaya. Walaa yajibu halkaasay u socotaa. Haddiise la isla ogolaado taraadigaasi waxaa weeyaan wuxuu keenayaa sixo buu keenaya iyo jawaas. Sababkuna waxaa weeye wax ribaa kama baqayna meesha. Mar haddaadan afdal qaadanin oodan adugu sanad kororsanin lagama baqahayo wey. Waxaa uun soo hadhay keliya qowlkii ahaa waa muxuu ahaayey, waa baycu lmuslimi fiihi qabla alqabd. Waxa hadda laga hadlayo waa cinda almaxili waalqabuul, xilligii la isku wareejinaya laga hadlaya. Waxa hadda laga hadlahayo wayajuuzu ardawma almashruudu walaa yajib waa kala wareegi markii taqaabudkii la gaadhay waxa laga hadlaya hadda. Ayib, haddaynu marka ku dhisno jawaaskii oo waa bannaan yahay dhahno, oo tii hore ay ahayd laa yasixu an yustabdac cala almuslimi fiihi hayru jinsihi wa nawcihi, wa qiila yajuuzu fii nawcihi walaa yajib, wayajuuzu ardaw. Marka wayajuuzudan waa tafriic cala aljawaaz, qowlkii odhan hayay in muslimu fiihi nowciisa laga bedel qaataa bannaan yuu ku dhisan yahay. Wayajuuzu ardaw min almashruuطi walaa yajib waa tafriic wey. Ayib, walaa yajib tafriicaasay daba taagan tahay. Maxay duuna xaqihii buu qaatay, minada meesha waa ku jirtaa, waxbaa haddaad doonto wax ii fududaysida. Wayajuuzu waxaa bannaan ajwaduha bannaan, wayajibu qabuuluhu fi lasaxi. Wayajuuzu waxaa bannaan ajwadu minhu min kuli wajh. Maxaa idiin qoran? Wayajibu qabuuluhu fi lasaxi. Wayajuuzu waxaa bannaan inaad bixiso weeye ajwadu minhu oo uu ka iman hayo muslimu ilayhigii. Wayajuuzu ardaa miyaa kuu qoran adiga? Annagu ajwadu iyo ardaa ardau baa labada ii qoran, anugu isku mid baa nahay soo ma? Wayajuuzu waxaa bannaan dhanka hadda markaynu u laabanno weeye. Taa hore waxay ahayd markii ay ka imaato xagga muslimu ilay muslimkii. Wayajuuzu ardau min almashruuطi walaa yajib, xataa hadduu muslim ilayhi xaggiisa ay ka timaadana nafs alqadiya, kolba ninkii tanaasula een midna ka baqaynin warkiisa in la fuliyo. Tan dambe hadda waxay u laabanaysaa muslim ilayhigii, tan u dambayso ile asagaa laga rabaa inuu wax bixiyo. Shaygii laga doonayo shay ka wanaagsanba inuu haddaad keento way bannaan tahay. Wayajib waxaana waajibaya qabuuluhu qabuulu lajwadi yuu ku laazimhayaa cala almuslimi fi lasaxi haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi axsanukum khiyaarakum axsanukum qadaa'a. Markii nabig sal ly slam uu riti daynsaday, ritigi riti ka wanaagsan bixiyey, ee saxaabadu yidhi nabi allow ritigaa ninkii remiya ee kiisa kaba qiimo badana waa sidee? Nabig wuxuu yidhi siiya ka idinku wanaagsan waa midka idinku daynbax wanaagsan, ninka daynta si fiican iskaga guda ayaa idinku qiimo badan. Saxaabi ansaaru nabig wuxuu ka daynsaday 40 suus oo qamadi ah, markaasuu 80 siiyey, 80 buu siiyey. Nabig wuxuu yihi 20kan 40kan adaa iska leh, 40kanna annagaa kugu dhaqaalaysanay. Maalin dhan buu ducaynhayay. Marka horena Nabi Maxamed xoolayga isii, waxayga isii, wuxuugu isir dhibahayey. 80 baa loo dhiibay. Marka waxaa weeye maalin dhan buu ducaynayay. Marka waxaa weeye haddii aad shaygii shay ka wanaagsan aad keento in lagaa qaato weeye, in lagaa qaato weeye. Marka waa haddaan darar markaa uusan jirin waxa laga hadlaayo. Walow axdarahu inaad diiddana waxooga waa iska tacanud. War wadayn baad igu lahayd walaalow, haa, waxaad wax ka fiican kan baaban hayaa, hoo anaa raba inaan xaq baxo, yeeli maayo, waxaygu un baan rabaa tilmaantaydii, wax ka yarna qaadan maayo, wax ka badanna ma rabo. Hadde waa tacanud, maba hayaan kuuhi qaado. Xusnu qadaana waa wanaagsan yahay. Marka waxaa weeye minada yarta waa laga ilaabaya. Muqaabilkaa soxo waa diidan, waad fahmaysaan bay ila tahay. Walow axdarahu muslimu fiihiga hadduu keeno, muslimu ilayhigi baa keenay, axdara ay ilmuslimu ilayhi hum muslimu fiihiga xoolihii weeye la dalbaday qabla maxilihi intaan wakhtigiisa la gaadhin. Maxal xad haddii la kordhabo waxaan idhi waa makaanki, haddii loos dhigana waa wakhtigii zamanka wax la bixinay, soomayna soo marin. Qabla maxilihi famtanaca almuslimu, Muslimkii baa diido, wuxuu yihi xoolihii anugu xilligii lama gaadhin, madashii un la gaadhin, waxba kaa qaadan maayo. Famtanaca min qabuulihi ligaradin saxiixin, ujeeddo dhab ah, ligaradin ujeeddo saxiixin fayow. Yacni anugu wuxuu yidhi xilligii oon la gaadhin xoolahan meelaan geeyaa maayo, dhaqaal bay iga rabaan, foofin bay iga rabaan. Ayib, xilligan waxaa waaba xilli la isweerarayo, intaasi waxaan rabaa intaan tago oon meeheblo aado inaan soo danaysto, kadib xilligaan ballansan aan imaado. Hadda dad ii dhiibtood faraha ii gelisana ma safri karo. Yani wuxuu sheegay ujeeddo saxiixa. Wadalika mithaal bian kaana almuslamu fiihi xayawaanan bu'a, waa xayawaan u baahan calaf iyo kharash. Xayawaanka ma aha uun shardiga hadduu xayawaanku yahay xayawaan aan intaa wax qarad u baahnayn, calaf iyo mu'ne iyo kharash midnaba, wuu ka baxayaa meesha. Bian kaana xayawaanan yaxtaaju ilaa mu'ana wa calfin weeye qabla almaxil. Aw mase kaana alwaqtu, xilligaa wuxuu noqday waqta ghaaratin, xilli weerar taagan yahay. Aw kaana alwaqtu waqta ghaaratin, xilli weerar, waa dagaalaaba socda, fitnaaba bilaabatayba. Waxaad ka yaabi haddaad hantidii la wareegto in lagaaba dhaco oo lagaa taabsado. Lam yujbar, la dirqin maayo muslimkii, lama qasbahayo. Maxaa yeelay wixiisu tacanud ma aha meeshaas. Bian kaana uu sheekhu yidhi ka an kaanaa fiican oo sawaab ah, lanno waa inagu soo maray bian haddaad tirahdo waa tafsiir lilmas'ala, tafsiir iyo taxdiid lilmas'ala weeye. Laakiin markaad kaan tidhaahdo waa tamhiil. Wuxuu sheekhu hadda raban waa miihaal, miihaal buu rabaa, liyakuuna miithaalan lilmas'ala laa tafsiiran laha. Ayib, lam yujbar lama dirqinayo, maxaa yeelay ay calaa qabuulihi, qabuuli lmuslimi fiihi, inuu aqbalo lagu qasbi maayo, maxaa yeelay mashaqo iyo kulfa ugu jirta, xilligan lama gaadhin. Wailaa hadduu qarad saxiixa uusan ka lahayn, ujeeddo muuqata haddaysan jirin fi limtinaac, diiddada uu diidahayo inuu aqbalo dayntii. Fain kaana lilmu'addi, waxaan fiirinaynaa waa nadarta wey. Ninkan diiddadiisu wax qarad oo muraad oo muuqda ma jiro. War walaalow, wixii waaka goormaan ballansanayn bisha 12aad 30keeda, bisha labaad maba gaari kara, safar baa isoo gala, walaal waxaadi waaka ho. Wuxuu ihi ma yeeli maayo. Ujeeddo uu u diidana ma muuqato. Bian kaana xayawaanan oo waqta ghaaratin, meesha ghaarada waa luqa qaliila ah, igaara ka fiican, agaara yugiir igaaratan, afsaxu waa igaara, hamse in la geliyo. Ghaaratan waa luqa qaliila fi alcarabiya, inuu igaara ka cabirana ka qurux badnayd bay imaamku leeyihiin. Waxaan fiirinaynaa haddii muslimkii wax ujeeddo wanaagsan oo uu sheegan waayo, diiddada uu ku cilayn waayo, xaggana ay muuqan weydo, waxaynu isku rogaynaa muslamu ilayhigii. Wailaa fain lam yakun lilmuslimi garadun saxiixun fi limtinaac wey nadarta. Fain kaana lilmu'addi, ninka dayn baxaaye xoolaha bixinaya hadduu u ahaaday garadun ujeeddo saxiixun fayow, wadaalika mihaali ka faki rahnin, raansii dayntiibuu dantaa ka leeyahay. Wuxuu niman yahow, aad lacagta ii shubtay, xoolahana iga dalbatay, waxaad iga qaaday cudhaadh iyo rahan baad iga qaaday ood iga haysay. Xoolahaygii rahantii inaan sii daystaan rabaay, iga hod xoolahaadii dayntaadii, muslimu fiigaadi waaka. Idan ujbira, waa la qasbahayaa ninka la yidhahdo muslim baa la dirqi, ilaa asagoo qarad muusan sheegin saxiixa, waa diidda iska qayaxan. Ninkana degdegiisi iyo ka soo hor markuu ka soo hormaray wakhtigii wuxuu sheegay ujeeddo iyo dan qasabtay in la soo hormaro, waa la qasbahayaa wey. Waxaa loo deliishaa ahaar badan oo ka sugan sayidina Cumar, Cuthmaan bn Cafaan, jamaaca min asaxaaba. Abu Saciid Almaqbari ayaa sayidkii addoon baa sayidkiisa wuxuu ku dhigtay xoolo, kama fi sunan lilbayhaqi wadaara Qudni wabni Abi Shayba iyo Cabdirazaaq musanafkiisaba. Xooluu ku dhigtay mukaatab, intaas 90,000 oo dirham lacag ku dhow buu ku dhigtay. Wuxuuna waxaad bixisaa bil walba intaa, sanad walba intaa, dhowr sanay soconaysa. Addoonka addoon xariif ah oo muruqmaala oo shaqo yaqaanuu ahaaye, lacagtiiba wuxuu ku keenay muddo kooban. Wuxuu lacagtaada u dhigto waa kay oo dhan inaan xoroban waan rabaa. Sayidkii wuu diiday, wuxuu yidhi waraada siraysa baashan aan yareeraystoon biishaan rabay inaan ku carruur korsadee, baashan jugta ah yeeli mahayo, sidii aan isku ogaan waanaad yareerayso. Sayidina Cumar baa loo tegey, saasay haysata buuri. Ma saasaa ku haysta? Haa. Sayidkii baa loo yidhi qaadaa lacagta hadda, ma qaadanhaya buuri. Ma saas ahaa? Orod buu xor baata, waraaq qor xor baata, adigu dhaqaaq addoonow. Lacagtii oo dhan Cumar intuu qaaday buu bangiga muslimiinta dhigay, baytulmaal. Halkan ka yaryaraysa buuri, halkan ka biilo. Fiqu Cumar siyaasadiisa oo siyaasad la geli kara maaha.
Wuxuu idhi, so maadan rabin addoonku inuu wax kuu yaryareeyo mukaatabku? Haa buu idhi. Bankul maal, baytu maal muslimiin baan kaaga yaryaraynaynaa, halka ka bilow bil walba wixii aad ka qaadan lahayd Abu Saciid Almaqbari ka qaada bu bangiga. 9 sana ii sagaalkaba bangiga kaaga socota bu, 20 bay ii 20-ka halkaa kaaga socota, halkan yaryarayso. Addoonku haddu xor yahay, waraab u qoray, soco buuri. Haddaad juuq tirahdana bakorad baa ku taqaana buuri. Lagu kala teg. Maxaa yeelay addoonku muxuu u soo degdegayey inuu xoro, waa qarad saxiixa, lacagtina waa la helay. Diiddada sayidku waa tacanud, madax adayg wey, lagaa dhegaysan maayo. Sidoo kale waxaa ku dhacday Anas ibnu Maalik, muxuu ahaa Siriin, Anas Ibnu Siiriin aabbihii Siriin iyo Xafse iyo Anas iyo Xafse iyo Maxamed iyo aabbahood Siriin addoon buu ahaa. Wuxuu addoon u ahaa sayidina Anas ibnu Maalik. Wuxuu ku dhigtay 90,000 haddaad ii keento dirham buuri, xor baa tahay. Siriin intuu duulay wuxuu raacay muslimiintuu furanaya magaalada Tustar la odhan jiray, baan ka qayb galay buuri. Xoogow yar baa qorituuley, ilaa addoommo markay halgan ka qayb galaan waxaa la siiyaa haniimada, waxbaa looga tuuraa. Waidaa xadara alqismatu kala laga siiya, waa taqaanaan, qori buuxa lama siiyo. Xoogow la i siiyey ya waxaan ku soo gatay buuri alaab, dhar hudhayaan ku soo gatay buuri, dhar hudhayaan ku soo gatay iyo alaab mustacmaloo maacuuna. Kadib Madiinaan keenay, waan sii iibiyey, waaban laba qarax bay noqotay buuri. Waxaan ka faa'iiday waxaanan filaynin. Lacagtoo kaashan Anas oo la tegey buuri, waa ka lacagtaydii aad igu dhigatay. Anas wuxuu yeeli maayo, waxaan rabaa intii aan kuu qabtay bil walba waxaan isku inaad bixiso, muddo dheer baasho ay qaataan isku ogeyd. Sirin Cumar buu u tegey, wuxuu Cumarow saas ay haysatay. Wuxuu yihi araada Anas almiiraas. Anas wuxuu doonay, wuxuu u diiday inuu baasha hor aad u kaash garayso oo tartiib u qaato beesho. Wuxuu u doonay intaad dhimato inuu ku dhexlo rabaa buuri. Adiga Sirin addoonkiisi baa tahay, markaad dhimato inuu xoolahaada la wareego oo wixii Tustar aad ka keentay la wareego oo badeecadii aad ka saalxootay la wareego oo xisaabtaasuu fiiriyo saaray buuri, laakiin ka socon mayso. Anas baa loo yidhi, waxaa la qaada lacagta. Wuxuu yidhi sidina waan qaatay, Cumar waan qaatay buuri. Najmu Damiir wuxuu leeyahay Cumar markuu diiday bangigaa loo dhigay, taa waa khata. Anas ma diidin, markuu u yimid ee Cumar oo arkay bokooradda haysto horuu ka aqbalay. Wuxuu yidhi aan lagu bukoorayn meeshan aminkan dakhar tabar ooma haysid. Wuxuu horuu ka qaatay. Ragga bangiga wax loo dhigay waa saxaabo kale ahaayeen. Cuthmaan xilligiisay sidoo kale dhacday, nin mukaatab ah yaa asaguna intuu xoolihii soo kaashgareeyey oo muddadii ka soo hormaray yaa lagu diiday. Cuthmaan baa asaguna qasbay. Markuu diiday sayidkii bangigu u dhigay sidii Cumar oo kale, halkan ka biila buu ka yareerayso nujuumu lkitaaba intay ahayd bil walba iyo sanad walba halkan ka qaado. Mukaatabka waa kuu jooga, bangigaa kuu jooga, lacagtina waa la dhigay, addoonkuna hadda xor yahay. Almuhim salafku dhaqankaas way yaqaanaa, haddii wuxuu iska tacanud yahay in lagu maquuniyo weeye. Wakada limujaradi garadi albaraa'ati fi aladhari, wakada waxaa la mid ah, wakada yujbaru weeye haddee ilaa iyadaa kuu dambaysay. Wakada yujbaru waxaa la qasbahayaa oo muslimkii la qasbi inuu aqbalo muslimu fiiga la soo hormariyey limujaradi garadi albaraa'ati fi aladhari, mujarad albaraa inaad dayn baxdo keliya adoo doonaya haddaad u soo hormariso waa in laga aqbal qasab weeye. Hadduu diidana waa la qasbaya. Waxaan ku idhi muslim ilahi maxaad u soo degdegtay? Bishii Disembar baynu ballansanayne. Waxaa tihi niyow dayntu way dhib badan tahay, inaama dayn baxaan rabaa, anoon diidmaydu barii'a tahay oon waxba laygu lahayn inaad dhintaan doonaya. Nabigu ku yidhi sal slam ninkii geeriyooda, man faaraqa ruuxu ljasada wahuwa barii'un min halaath dakhala aljanna. Ninkii geeriyooda isagoo saddex ka badqaba jannaduu galaa. Dayn iyo kibir iyo kii saddexaad muxuu ahaa? Ghuluul miyuu ahaa? Khayaano iyo khayaano, khayaano iyo dhagar iyo kibir iyo santaag iyo dayn bini aadam, saddexdaa adoo ka badqaba haddaad geeriyooto jannadaada waa diyaar. Waana wacdi, shuruud buu leeyahay, waad soo marteen fi alcaqaa'id, kullu wacdin lahu shuruutuhu wa kullu waciidin lahu shuruutuhu. Taasi way iska caddahay. Walow wajada almuslimu, ninkii lacagta shubtay hadduu helo almuslima ilahi, ninkii lacagta loo shubay badeecadan laga sugahay, bacda almaxilli, wakhtigii kadib, madashii intii la gaadhay kadib, xaggee buu ka helay? Fii hayri maxalli tasliimi, meeshii wax lagu bixin lahaa meelaan ka ahay. Hadda maxal iyo maxil baa isdaba yaalla, midna waa waqti, midna waa makaanki, waa aragtaan haddii fii hayri maxalli tasliim ay makaani tasliim. Waxaynu ballansanayn bisha sidata Dilqacda 30-keeda, 29-keeda inaan wax kala qadano. Wakhtigii waaba la gaadhayba, Carafa maanta afar ama saddex maraysa. Maantoo kalead Xoolaha in lagu kala qaatana waxaynu ku ballannay Nairobi matalan, Gaaris baa waan ku kulannayba. War ma hebel ba haa, war ballantani waa la gaadhay xoolahaygii. Ayib, walow wajada almuslimu almuslima ilayh bacda almaxili, ay bacda inqidaa'i alajali wey, intay muddadii dhammaatay kadib, xaggee buu ka helay? Fii makaanin, meel buu ka helay oo hayra makaani tasliim ah, meeshii wax lagu bixin lahaa meelaan ka ahayn. Lam yalzamhu, kuma laazimayo muslimu ilayhi aladaa'u inuu xoolihii guto oo bixiyo, in kaana linaqlihi mu'natun, in kaana hadduu u ahaaday linaqlihi, naqli lmuslimi ilayhi, muslimi fiihi, cafwan, muslimi fiihigii soo raridiisii, mu'natun kharash hadduu ku baxaayo ilaa maxalli dafar, meesha la iska helay maxalu dafar baa layihahdaa, meeshii laisku ogaana makaanu tasliimi, maxalu tasliim baa la yihahdaa. Ayib, goobta lagu kulmay waa maxalu dafar. Ayib, meesha lagu ballansanaana waa makaanu tasliim, waa maxalu tasliim. Saasuu sheekhu u jeedaa. Haddii laakiin mu'na uusan lahayn iyo kharash uusan ku baxaynin soo qaadida alaabta lasoo qodo meeshan la keeno, waaba lacag yarba, waxaan kugu lahaa lacag yarba weeye, ama kharash baa ku bixiya, kharashkii ku baxaaya muslim ilayhi baa wuxuu yidhi anaa bixinaya, anaaba shubaya kharashka, anaa qaba, ama muslimkii baa yidhi anaa qaba, taasi way ka duwanaanaysa. Mar hadduu darar uusan jirin dhib ma laha. Lam yalzamhu, mafhuumka waad garan hadee, lam yalzamhu aladaa'u in kaana linaqlihi mu'na, wailaa waa maxay? Lazimahu, lazimahu wey. Walaa yuطaalibuhu biqiimatihi lilxayluulati cala asaxiix. Walaa yuaalibuhu, walaa yuaalibuhu anay ii dhigan bacdu nuskhna walaa yuaalibu faqad bay qorayaan, soo sidaa ma aha. Walaa yuaalibu nimay u qorantay miyaa jira? Hoostoori wuxuu leeyahay bacdu nusakh waxay qorayaan walaa yuaalib, ma aqaan. Walaa yuaalibuhu kama dalbahayo weeye biqiimatihi, qiimati almuslami fiihi lilxayluulati kalitididda awgeed calaa sax haddaynu qabsano. Bimacnaa waa maxadaynu soo waxaanu iska helay meel ahan meeshii lagu ballamay, markaasaa tiri war muddadii waa la gaadhay xoolahaygii ii shub. Waxaad ku yidhi meeshii aan ku ballanay meeshu ma ahe, waa meel kale. Ayib, haddana hawshii ma bixin karo ilaa aan meeshii tago, xawlihii ma bixin karo. Ma dhihi karti haddaad muslim tahay, maadaama muddadii la dhaafay haddana xooli inaad bixisa aad diidan tahay, qiimihiisaba isii, qiimahood iga baddaa, hashi qiimahaas igu kaash garee, gaadhi soo maahayn, sooradiisa iga badaaba, makaankeena bul allaha ka siiyo, hadda qiimihii gaadhiga isii. Tii buu ka hadlay. Walaa yuaalibuhu, ay walaa yuaalibu almuslimu hu almuslama ilayhi biqiimatihi qiimati almuslami fiihi lilxayluulati, kala teedidda uu kala teeday kala hor istaagay. Yaa wax diiday oo kaa manciya waxaadi inuu ku siiyo muslamu ilayhi cala saxiixi, kharash u qaadan maysid weeye. Maxaa yeelay lianna waa istibdaal iyo beec weeye qabla qabdi almabiic. Alxayluula sidaa wey. Haddii taa aanay ii bannaanayn oo lai diida, maxaa ii bannaan? Inaad fasakhdo beeci salamki, waad fasakhaysa. Inaad fasakhdo oo ra'sumaalkaada qaatad xaq u leedahay. War muddadii ma la dhaafaa, wixiina aad siisma diidaa, waa fasakh wey, isii xoolahayga, raasumaalkay, lacagta aan ku shubay soo wareeji. Ayib, wailaa haddaad diiddo somaa bedelkiisi, wailaa haddaad diiso bedelkii baad qaadan kartaa. Inaad raasumaal fasakhato oo raasumaal qaadato iyo inaad bedelkii muslimu fiihi qaadato, labadaasaad xaq u leedahay. Ama aad iska sabirtood sugto, laakiin inaad tiraahdo dandhow iyo ma ka bixi muddadaa, waxaan ballansanay bisha sagaalaad, muddadii waa dhammaatay, 10aad ama 11aad baynu is hellay, fii hayri maxalli tasliim baynu iska hellay, muddadaa gaabkaa u dhaxeeya dhowrka bilooda qiimihiisii iyo dandhowgiisi keen iyo hor istaagaad uga hor istaagtay inaad xoolahayga isiiso, qiimaha looma ogolo. Walaa yuaalibuhu biqiimatihi lilxayluulati liajli xaylula. Laamtaas waa tacliiliya wey, ama tii aad dhihi jirteen wey. Macnahaasa u ron, macaani badan baa lagu, waa min mushkilaat alminhaaj niman baa ku tiriya lafdigan halkan, rag baa dhaa waa mushkil, laakiin intaas buu sheekhu u jeedaa. Sheekhu wuxuu uhi wain imtanaca, hadduu ka reebtomoo diido min qabuulihi inuu yeelo muslimu fiihi hunaaka meesha oo hayri maxal tasliimka ah, lam yujbar lagu dirqin mahayo inuu aqbalo in kaana linaqlihi mu'natun. Wain imtanaca waa kuma Ninka mancoomay waa muslimkii wey, cafwan, muslimkii baa diiday inuu aqbalo, ila ninka xoolaha bixinaya waa muslim ilayhigii. Wain imtanaca, hadduu diido weeye muslimkii, ninka lacagta shubtay baa wuxuu diiday min qabuulihi, qabuuli lmuslimi fiihi, dayntii iyo xooluhu dalbaday inuu qaatuu diiday, hunaaka ay fii hayri maxalli tasliim, waqad axdarahu lmuslimu ilayhi wayahdi, muslim ilayhi baa keenay meeshii oo gaarisuu keenay xoolihii, lam yujbar, laa qasbi mahaya muslimkii ay calayhi cala alqabuul weeye, in kaana linaqlihi mu'natun, way iska caddahay, aw mase kaana almawdicu, goobta waxay tahay la iska helay makaanu dafarka ee lagu kulmay, makhuufan, afdhiiga weeye, waa meel afdhiiga ah oo cabsi ka jirto, ninkaa khatargelahaya, xoolihiisi baa khatargelaya. Ayib, wailaa haddaan uusan jirin weeye kharash ku baxaya soo raridda la soo qaado hantida ayada ah, meeshuna meel cabsiyeed iyo aysan ahayn, fal asaxu waxaa weye ijbaaruhu in la dirqiyo la qasbo calaa qabuulihi wey, lianna maa maxay markaa waa mutacanid, muslimku mutacanid weeye, waa iska madax adayg iyo madax tiirin wey. Maxaa ku diiday? War meeshu cabsi ma aha, soo qaadada kharash ku bixi mayso, maxaad igaga xola u qadan la'dahay? Bal salam intaa ha ku dhammaado, intaa nagu daayo. Faslu: aliqraadu manduubun ilayhi, wasiiqatuhu aqradtuka aw aslaftuka wakhudhu bimilihi aw malaktukahu calaa an tarudda badalahu wayushtaratu qabuuluhu fi lasaxi. Iqraadkii iyo qaradkiibuu u gudbay sheekhu. Qaradka inuu dib mariyaa fiicanaan lahayd xagga faniyaadka sheekhu, inuu qaradkii howlihiisii iyo deymaha gadaal geeyo, cuquud mucaawada iyo cuquud alistiithaaq uu isdaba dhigo waa fiicnaan lahayd, dhibba ma laha. Laakiin haddii un beec la soo waday iyo xoolo la kala qaato, ixsaanka iyo alla u dhowaanshaha in lagu dareensiina waa muhiim. Nawawi halkaasuu fiiriyna iyo Raafici iyo maantao dhan uu ninba nin haddaba istaaga, war badeecadayda, war shilinkayga, war lacagtaydii haddii lagu soo daalay oo inaan shiinba la isku cafin hawsha ay noqotay, Ilaahay dartii in wax loo baxshana oo wax la isdeymiyo ruuxa ixsaan loo galana laftirkeedu ha la daba dhiga wey. Marka macnahaasuu sheekhu toganaya waa macno wanaagsan. Qardiga asalkiisu waa alqatcu, man da aladii yuqrid allaha qardan xasanan, yaa xoolihiisa wax ka goynaya alla dartii oo la baxahaya. Shareecadu way ammaantay iqraadka iyo ixsaanka dadka muxuu ahaayey dhibaataysan deynta la siiyo. Bal axaadiis baa ku sugan ninkii laba kor ruux wax daymiya wuxuu la mid yahay asagoo ku sadaqaysta. Nin baa maalin ku isagoo baahan oo daymaysan oo deyn u baahan cafu, wuxuu uhi hebelow niyo suuqi waa maray, meesha meel walba waan istaagay, xaaladdu waa igu adag tahay, islaantii baa isbitaal iga taalla, kan weeye aabbaa meel ka soo dhawaaqahaya, waalid iyo qaraabo, warniyo 100,000 oo deynaysi oon soo celiyo xilli la yaqaano, xilliga waad ku taagtay. Haddana waa kalaa mid kale aad 100,000 siisay, labadaa 100,000 maxay la mid yihiin ee laba goor ruuxa siisay adoo hal mar sadaqaystay, ajirko aad ka helayso. Hawshu aad dadku bini aadamka had iyo goor waxaad u baahan tahay ma heli kartid, isku dhammee waa Allah laga helaa. Marka dadka muslimiinta dhiban ee haqan la aamin deynta in la isa siiyo, deyn iyo deeqo hadda la isa siin maayo, baashu meel xun bay maraysa. Waa baashii shuxiba intuu xadgudbaybu meel adag maraya. Faslun, sheekhu wuxuu yidhi aliqraadu, is-amaahintu wax la is-amaahiyo, manduubun, waa la iskugu yeedho, waa la ammaanay. Manduubun waa ammaanan yahay wey. Laba xaraf in lagu gudbiyo, in laam lagu gudbiyo, in ilayhi labadaa unbaa saxa. In manduubun basa la yidhaahdo ma wanaagsano. Manduubku waa ruuxa wax samaynaya, laakiin manduubun ilayhi inaad tidhaahdo waa la iskugu yeedho, waa ammaanan yahay. Ama manduubun lahu lilmuqridi, ninka amaahda bixinaya waa loo ammaanaa. Labadaa macnoun baa suuragal, imaa lahu inaad ku gudbiso wa imaa ilayh, waana sida uu Raafici yeelay wey. Cafwan, waxaan rabaa Isxaaq Shiraas fi tanbiih. Manduubun ilayh waa la ammaanay. Idan inuu sunno yaho wanaagsan yahay muran maal, ajirkiisuna Ilahay baaba koobi kara, Qur'aankuna waa tibaaxay. Fasalku marka wuxuu ka kooban yahay fasalkan yarkaa dhowr arrimood. Arrinka koobaad waxaa weeye arkaanta qardiga, qardiga arkaantiisa oo saddexa: siiqadii iyo caaqidkii iyo qaradkii weeye. Saddexdaasi waa arrinkii koobaad, arkaan alcaqdi oo alqarad, asiiqa oo iijaab iyo qabuul, waxaan waan ku amaahiyey iyo waan kaa yeelay. Ninka koobaad ee amaahda bixinaya muqrid baa la yidhahdaa, ninka amaahda qaadana muqtarid baa la yidhahdaa, mustaqridna waa laga cabiraa. Waxa meesh hadalka la is odhan hayana Waa siiqo oo iijaab iyo qabuulka aad soo marteen oo kale ah. Maxaa ii yimid? Waxa la sameeye waa maxay? Qarad baa la yihahdaa. Qarad baa mid walba shardi buu yeelan doonaa. Qaradkaa u muhiimsani waxaad qaacida famaa jaaza salamuhu jaaza iqraadu, qaacidada fasalka weeye. Maa jaaza salamuhu, wixii salam geli kara ee xoola lagu shuban karo. Baabusalam somadan soo mirin, somayna soo marin. Baabusalam wuxuu ahaa wax walba oo tilmaan lagu koobi karo, wax walba oo tilmaan lagu koobi karo, ama la beegi karo, ama la miisaami karo, ama la tirin karo, ama waynu soo maray, ama la dhumin kare. Maa kullu maa yudbatu biwasfin aw kaylin aw wasnin ilaa aakhiri waad soo marteen, jaaza fi salam. Hunaa waxaad leedahay maa jaaza salamuhu jaaza iqraaduhu, wax walbo salam uu ku bannaanaa salamna geli karay waa la is amaahin karaa. Taasi waa qaradkii arkaantii saddexda ahayd mid ka miduu khuseeyaa. Rug waxaa laga soo reebay hal mas'alo matniga kugu iman doonta, iqraadu aljaariya. Addoon laysma amaahin karo, addoon laysma amaahin karo. Salamkana way ku bannaanayd. Addoon tilmaama lacagtan aan kuu shubay waxaanan kaa rabaa addoon noocay noocaasa, Turkiya ah, Xabashiye ah, Hindiye ah baan kaa rabaa, soo ma bannaanayn? Laakiin kuma bannaano baabulqardi. Addoon lama amaahin karo nimay u bannaan tahay oo geya inuu u galmoodo, inuu ka farxashaa waa halis weeye. Waabaan amaahda, waa dayntaydii. Daynta marka lagu siiso mada isticmaali jirin. Addoonta intuu dayn moodo inuu ka farxasho laga yaaba, halis wey, mamnuuc. Halkaa qodob baa laga soo reebaya. Ee darafka labaad uu sheekhu ka hadli doono waa fii shartihi, shardiga qardiga uu leeyahay wuu iman doonaa. Falaa yajuuzu shartu raddin saxiixin can mukasarin aw ziyaadatin, wuu iman doonaa fii shartihi. Ayib, fii arkaanihi oon dhammaynay, fii shartihi oon kuu sheegay, fii xukmihi, xukmu alqardi oo ah in lagu qibdoonayo, in lagula wareegayo bilqabdi aw bitasaruf. Saddexdaa farac buu ku saabsan yahay baabku, fasalku. Fii arkaani alqardi, fii shartihi, fii xukmihi, intuba ka dhegaysa. Marka wuxuu uhi sheekhu wasiiqatu waa qaybta koobada ku saabsan arkaantii qaradka. Wasiiqatu waxaa weeye aqradtuka, waan ku amaahiyey, wa aslaftuka aw aslaftuka, waa kuu hormarshay, aw amase khudhu, ku qaada shaygan aan kugu wareejiyey, bimilihi, asagoo kaloo soo celi weeye, leen qaradku hadhow wixii aad daynsato baad soo celine. Aw amase mallaktukahu, waan ku mulkisiiyey, calaa an tarudda, inaad soo noqdo awgeed, badalahu, asaga bedelkiisiyo dhiggi. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa qabuuluhu, qabuulu liqraadi aw alqardi fi lasaxi. Qabuul baa la rabaa inaad tira waan yeelay, inaad iska jiidato lagaa yeeli mayo, asaxuu leeyahay. Waa inaad tira waa aqbalay, anugu siiqa iga timid oo iijaab waa in ogolaashihii waa yahay hawraarsan lagaa helo wey. Kalbayc, beyc buu la mid yahay baxdii ku jira beycu lmucaataat iyo maa caddahu nnaasu qardan fahuwa iqraadun wa qardun. Halkii intoo dhan baa ku jirta. Dhammaan waxaad ku soo martay siiqa waxa loo shardinayay iyo culummadii diiday ay yidhi maa caddahu nnaasu baycan fahuwa baycun. Huna waxay ku leeyihin maa caddahu nnaasu qardan fahuwa qardun. Siiqana shardi maaha, iijaabna lama shardiyo, qabuulo lama shardi. Anoo danle inaan ku dayn kuu sheegto oo dayntaasaan rabaa oo muddada ku bixiyo oonan hadli aan soo taago, adna aa qaato, baa ku filan qardi. Maxaa yeele haddaanan aqbalin seen aanan hawshaa kaa yeelin, maxaan lacagta u dhiibay? Aduu maxaad lacagta ku qaadatay haddaadan muddada aad sheegto wax ku bixinaynin oodan daynna ahayn? Baxdiga aad ku soo martay baabulbayc baa dhammaan u yaalla. Ayib, qardigaas ka laga hadlaya waa kii xaqiiqiga ahaa. Midka xukmiga waa ka duwan yahay, midka xukmiga waa ka duwan yahay. Ka idcaami jaa'icin wa kiswati caarin ila aakhirihi wa infaaqin calaa laqiit. Taa qardi xaqiiqa xukmi ah la yidhahdaa. Ilmaal meed ka heshay, waad biishay, xoole aad ku bixinaysona waa maxay? Waa amaah iyo kharash aad gelinayso si bangiga islaamka kugu dandhama ama hadhow muslimiinta kuu siiyaan. Nin naftu ka baxaysa waad heshayba, waad xoolaad siisay, uu ku noolaaday. Hadhow markuu muxuu bersamaad gaale horta waagaa dee waad og tahay xoolihii kaa waxaa loo yaqaanaa nin muraya gacan oy tuug furteen baad macgus ku qabatay iyo go'aad wadatay adoo masaajidka u soo socda, yaa nin la diirta isagoo meel isku gabanhayo qaawan baad aragtay. Waxaa tiri bal go'a masaajid ku tago hadhow. Go'i buu ku tegey. Go'aas waa maxay? Ma la abaahiyey mise waa la siiyey?
Waa qardi xukmi ay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu. Wargoo waxaa lagu cawrada ku astur ba lagu lahaaye, laguma siino go bedelkiisa keen ama asaga keen. Ayib, kaa qardi xukmi ah wey. Midkan laga hadlaya waa qardiga xaqiiqiga ah. Wa fi lmuqridi, muqridka waxaa loo shardiyaa arkaantii wey, taa siiqadii baad ka soo baxday, rukni caaqidaankii oo arkaantii qardiga ahaa saddexdiisi qaybood yuu u gudbay. Wa fi lmuqrid waxaa la shardiyaa, wayushtaradu fi lmuqrid, ama bixiye, dayn bixiye, waxaa loo shardiyaa ahliyatu tabaruci, diintanow inuu astaahilo, alla dartii wax oola bax inuu astaahilo, inuu u qalmo. Ahliyadu waa sidaa, mas'uuliyadii xilkeeda waa inuu leeyahay. Waxaa laga soo reebi hal mas'alo: qaadiga, ninka qaadiga ah laysa ahlan litabaruci fii maali lmaxjuur, maxjuuru calayhiga, safiiha, sabiga iyo wixii la halmaala ama majnuunka xoolihiisu marka asagu maamulo gacanta ku hayo, qaadigu kuma tabaruci karo. Wa maca dalika waxaa uu awoodaa inuu amaah ku bixiyo xoolahoodii, walahu iqraadu maali lmaxjuuri bilaa daruura, laakiin walaysa lahu ahliyata tabaruc. Shardigaasuu ka baxaya. Wayushtaradu fi lmuqridi, daynbixiyaha waxaa loo shardiyaa ahliyatu tabaruci, wax la bixid inuu awoodo, u qalmo, astaahilo, xilkeedii qaadi karo. Ayib, waxaan ka soo reebnay yustathnaa baan minhu lqaadi, shardigan qaadigaa laga soo reebi, laysa ahlan litabaruci wamaca dalika lahu iqraadu maai lmaxjuur. Wayajuusu waxaa bannaan, taasi waa shardigii muqrid loo shardinaya. Wuxuu ku saaraya markaa haddee ilmihii sabiga ahaa, majnuunkii, safiihii xoolaha laga sharay, maxjuuru calayhigii, ahliyu tabaruc baa laga waayay. Maxaa yeelay daynbixintu ixsaan falid iyo sadaqa labax bay shabbahdaa u eg tahay. Beddelkii habaa laguu soo celiyee, haddana nin go'moonoo danaysan ood u gacan taagtay wey. Markuu dantiisa ay dhammaatana wixii soo celinaya, saasaa loo shardiyaa. Wayajuusu, qaacida haddaynu soo marayna fi arkaan alcaaqid, muxuu ahaayey, fi الطaraf alawal oo ahaa arkaanu alqardi, maxaynu soo marray qardiga mayna ka hadlayna, waxaynu soo marray maa jaaza salamuhu jaaza iqraaduhu, tiibuu hadda ka hadlay sheekh. Wuxuu uhi wayajuuz waxaa bannaan iqraadu maa yuslamu fiihi, wax walboo salam lagu shubo, lacag lagu hormarsado, amahana waa loo bixin karaa, soo iskama caddo. Ila aljaariyata, waa ta hadda ila aljaariyata, addoontii mooyeen, allatii jaariyatu taxilu u bannaan lilmuqtaridi, midka dayn qaadan haye ama hadoonaha ah, fil adar haddaynu qabsan. Maxaa yeelay waxaa laga baxay min baabi sadi daraa'ic wey. Sadi daraa'ic oo qaacido lagu dhaqmo oo salafku ay ku dhaqmaan, khaasatan muxuu ahaa maalikiya, xanaabilo ay ka duulaan, xanafiya iyo shaaficiyana ay ka murmaan, qaacidadaasuu asal u yahay. Ayib, ijmaac baana la soo guuriyaa jaariyada addoonta kuu bannaan galmadeedu inaadan amaahan karin. Ijmaacaasi wuu asaxaa la yidhahda. Wadaaddan waxay leeyihiin Cataa ibn Rawax yaa qabay inay bannaantahay muxuu ahaa iqtiraadu aljawaari wa iqraadu aljawaari. Oo waxaaba laga sheegay ninka imaamka taabiciga ah in martida soo martida habeenkii u timaada markuu sooro oo raashin iyo cunto ka dhergiyo ay noolaadaan, in addoomihiisa gabdhihii jooga uu mid u dhihi jiro: ordaya, wadaadahaas meesha martida ii ah ka faraxasha. Waa qayb ka mid u arki jiray ikraamu dayf, dayfka in la karaamay. Gabdhaha laga hadlay gabdhuhu asagu dhalay ma aha, waa addoommadii uu milkisanaa baa laga hadlahay. Baasha khaldira ta laga hadlay waa addoommadii asagu lahaa ee xoolihiisa ahaa. Xoolihii aan ku sooray een siiyey ee ka dhergeen wadaadaha i martiyey iyo gabdhaha anu aan leeyahay ee addoommadayda maxay isdoorshaan buu dhihi jiray baa leeyahay. Martida waa inay ka noolaato, saasuu dhihi jiray baa leeyahay. Qoya waxay leeyihiin khilaafkiisa waa khilaaf mutaakhir ah, ijmaac horoo saabiqaa jira, warkiisu wax ka soo qaad ma laha. Khilaaf walbana muctabar ma aha, ee wuxuu khilaafku ictibaar ku yeeshaa bimustanadihi, meeshuu cuskan yahay daliilkiisa, ma'khadkiisa. Ma'khad daciif jiddan weye. Ayib, wuxuu ku qayday aljaariyatu taxilu lilmuqtarid, waa qeyd. Aljaariya alatii laa taxilu lilmuqtarid waa la amaahin karaa, ama nasab xaaraan haga noqoto ama ridaac ama musaaharo ila aakhirihi. Wakada mulaacanatuhu, addoontay licaantameen hadduu waa la amaahin karaa. Majuusiyada hadday tahay waa la amaahin kara, ila galmadeeda ma bannaanee. Ayib, wathaniya hadday tahay kadalik. Wamaa laa yuslamu fiihi, waxaan salam lagu baxinin en salam aan gelinna, Laa yajuusu iqraaduhu fi lasaxi, ma bannaano in la is amaahiyo haddaan asax qabsanno. Muqaabilkiisana de warka asagoo cagsi buu taagan yahay. Wayuraddu waa la celin almilu, la mid baa la celin fi lmiliyi kii dhigaal lahaa, wa fi lmutaqawimi kii qiimo lahaana waxaa la celin almila, la mid baa la celin ama dhigaalkiisa suuratan xagga muuqaalka kore. Yacni hadhow markaad deyntii iyo dantii dhammaato, muddadii la gaadho, shaygii hadda waad cuntay, qudhigiisi lama keeni karo, dheefsatay, waad daynsatay, waad ku dangaadhay, seed u dandhabi? Shaygii asagoo kale la helaya suuqa iyo dunida dhigaalkiisi baad bixin. Hadduu 100 kooboo raashin ah, 100 kooboo raashin ah. Hadduu ahaa muxuu ahaayey lacag $100 ama 100,000 oo lacaga, sideedii baad u keeni, wax la mid ah. Isku lambarna maaha, laakiin waa isku muuqaal, waa isku dowlad, waa isku shilin. Wayuraddu fi lmiliyi lmila, wayuraddu almilu baa fiican lahayd, laakiin haddana wa musama iyo qoran ba dhib ma laha. Wayaruddu wuxuu celin weeye muqtarid, wuxuu celinayaa fi lmiliyi ay fi iqtiraadi muxuu ahaayey almiliyi almithla. Hadduu amaahday shay dhigaalla, dhigaalkiisa buu celin. Wa fi lmutaqawim wuxuu celinhayaa almithla suuratan, wax u suura dhow, u qaab dhow. Riti baad yaad qaadatay 5 jir ah, yaad daysatay, markaasaa riti 5 jira waad weyday, riti 5 sano iyo dhowr bilood jiraad heshay, kii ka nagafsan, ka qiimo badan asagaad bixinaysa. Nabigu waa kii intuu qaatay riti waagi daba bixiyey bakaran, qaalin buu qaatay, markaasuu ku dayn baxay rabaaciyan, 6 jir 5 jir ah, garab weyn ah. Idan taasaa asal u ah. Faqisnaa jamiica alamhilati calaa tilka suura, suuradaa nabigu uu sameeyey baan ooga qiyaas qadanaynaa. Iyo damaantii markay Caaisho jebisay xeedhadii muxuu ahaayey Safiya, nabig muxuu yihi: inaaun biinaa'in wa tacaaman biطacaam, qaarad ummakum, qaarad ummukum. Hooyadii waa maseyrtay, xeedho la jebiyey xeedho lagu dandhabay leedahay. Xeedho Caaishaa loo celiyey Safiyo, tii jabnaydna Caaisha adugu kakabo buuri, kakabo. Ayib, marti kuu fadhida hadday islaanta intay maseerto raashinkii jejebiso iyo saxamihii wixii oo dhan budaagto, wixii digaha ka dhigto, nin Soomaaliyeed maxaad ka sugi? Su budh oogu wado buu ku lafa bixin lahaa. Qolyaha ogaadeen intay budh oogu wadaan bay kadibna xadhaayin lahaayeen, aroortina lax bay u qalahayaan. Oo xalay baa disho nafta ka goysay, laxda maxay sheegaysa? Uku kaasaa suura saas, khiyaarukum axsanukum qadaa'a. Suura waa maxay? Waa dhoweyn, in la dhoweeyo, in la suuro dhoweeyo, in la suuro dhoweeyo. Weliba qolyaha ogaadeenka waagi hore waxay haweenka waxay aaminsanaayeen baa la islaantaan la dilin inaan la jeclaynba, waxba lagu falayn. Islaanta la canaantay ee la dhagaabiye, usha lagu shubay ee waa midda danta laga leeyahay. Mar haddii laga samro oon la rabin, laba hadli maayaba, la canaan maayo, la garaaci maayo, waxay doontay samayn, farta into qori cida u taallaa. Inta la baqdhabahaye ee la buunsho bixinayo, rajaa laga leeyahay, dhaqaal baa ku jira. Howlaha hadda waa lagu kala tegay. Hadda goor bay qolyar ogaadeen ugu maxkamadeeyeen Kanadee, bal hawshaan iska daayo. Waqiila waxaa la yidhi yaruddu wuxuu celinhayaa alqiimata, qiimihii buu bixin yowma alqabdi, maalinkaa wax la kala qibdoonayo qiimihii buu celinaya, suuro dhoweyn mahayo. Shayga mutaqawimkaa laga hadlahayaa ma aha kii miliga ahaa. Shaygii mathaal leh oo dhigaale dhigaalkiisa baa la celin. Shayga aan la haynin wax u dhigma, ma wax dhoweeyaa la bixin mise qiimaa la bixin? Wax laga hadlaayo shayga aan la haynin wax u dhigma, ma shay dhoweeyaa la bixin mise qiimo? Tii buu ka hadlay. Wa qiila alqiima. Wa adaa'u lmuqridi ka adaa'i almuslimi fiihi, wa adaa'u lmuqradi, cafwan, wa adaa'u lmuqradi, shayga la baxshay adihiisu waa ka adaa'i almuslimi fiihi bay yidhahdaan shaaficiyadu, sifatan wa zamaanan wa maxallan. Yan kaa hoos bixi markaas muqradka oo ama muqradu bihi waxaa tirahdaa muqradkii oo deynti ah, deynti ah waa maxay addaheedu? Waa ka adaa'i almuslimi fiihi zamaanan wa sifatan wa maxallan. Waa dhammaatay. Walow dafira bihi, hadduu ku guulaysta ninka uu helo, walow dafira fii gayri maxali aliqraadi walinaqli mu'natun taalabahu biqiimati baladi liqraadi. Sheekhu wuxuu uhi walow dafira bihi, yaa helahaya wey. Walow dafira almuqridu almuqtarida bihi, muqtaridka wey hadi, fii gayri maxali liqraad, Meeshii laysku amaahsiiye laysku daynsiiye meelaan ka ahayn, walxaali naqli soo rariddana mu'ratun kharash iyo masruuf baa ku bixi. Taalabahu wuxuu ka dalbay biqiimatihi, ay biqiimati beled aliqraad, beledkii laysku amaahiyey shaygaa wuxuu ka joogay qiimihiisa isii wey. Halkan aan kugu amaahiyo xoolihii, ayib, kadibna bacdamaa muddadii la gaadhay baan beled kale Soomaaliya aan ku kulannayba, waxaan ku leeyahay shayga asaga ahaa Nairobi wuxuu ka joogay baan kaa rabaa. Ilan geelu Nairobi wuxuu ka marayaa $1000 neefka u yaraanba, Soomaaliyana 500 iyo 600 buu ka marahaya. Isku mid ma aha, waa kala sarreeya. Bokooshaa sarana marka la sii gaaro waa ka sii raqiisan yahay. Meelaha udhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda, gobolaha udhexeeya waaba raqiisba, xooluhu sidaba raqiisba ka yihiin. Darfaha ay xooluhu qaali ka yihiin, sidoo darfaha ay dowladaha kale ay dariska la yihiin bay xooluhu ka qaaliyoobaan. Meesha mucde bartamaha way ka raqiisaan, leanna suuqaqii baa ka fog iyo bilaadii wax loo dhoofin lahaa baa ka fog. Inta badan saasay noqotaa. Aalaba wuxuu ka dalbahayaa biqiimati baled aliqraad, beledkii laysku amaahiyey hantida iyo daynta qiimaheedii buu ka dalbahayaa. Yowma almuaalaba markaa hadda qiimaha maalinka uu qadan waa yowma almuaalaba, ma aha yowma aliqraad, yowma almuaalaba. Walaa yajuuzu ma bannaano, walaa yajuuzu aliqraadu in wax la is-amaahiyo la isdeymiye ma bannaan wey, bishardi raddi saxiixin lacag fayo inaad ka soo celiso can mukasarin mid jajaban. Waxaa tihi lacagtan jajaban baan ku amaahinaya, laakiin bishardi hadhow markaad dayn baxayso waa inaad ii keento lacag fayow. Doodar qararaclaad keeni baa tihi hadhow anu waxaan ku siin mid 96 ah oo sakaraad ah baan kuu dhiibahayaa aduu, laakiin hadhow waa inaad keento mid hadda bangiga laga keeno oo ku sarahaya. Walaa yajuuzu ma bannaano bishardi raddi saxiixin, walaa yajuuzu aliqraadu bishardi raddi saxiixin can mukasarin. Shardigaana laba shardi bay u jeedaan a'immatu shaaficiya wakadalika alculamaa, shardi lafdi ah iyo mid curfi ah. Shardiga ama curfi ha noqdo oo mid dhaqanoo lagu dhaqma ha noqdo, oo dhaqan baa waxaa yaalla ninkii lacag noocaasa qaata waa inuu lacag fiican keeno oo tii ka fiican, ninkii hashaa daynsada waa inuu hal ka fiican keeno, ninkii meel tagaee dayn qaata waa inuu wax soo raaciyo. Hadday curfi tahay lagu dhaqmo iyo hadday tahay shardi lagu hadlahay, labadu waa xaaraan, lianna almacruufa curfan kalmashruuطi shartan ama asharط alcurfiyu kasharط allafdiyi. Sidaas wey, lama ogolo hawsha ayada. Walaa yajuuzu bishardi raddi saxiixin can mukasarin aw ziyaadatin ama dheeraad soo raaci baa tiri, waxaan aan ku amaaye laakiin waa inaad wax soo raacayso. Waa hawshaas hawl mutawaatir ah wey saxaabada xaggeeda. Axaadiista ku timid dacfi baa ku jira sixadeeda. Xadiidka Fadaal ibni Cubayd, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, dacfi baa ku jira. Axaadiis dhowra iyadoo marfuuca iyadoo mawquufa timid dacfi baa ku jira, laakiin saxaabada dhaqankeedii iyo ijmaacu lculamaa, culamadu waxay ku ijmaaceen dayn marba haddaad qaadanayso lama soo raacin karo wax shardi ah ama caado ah. Wixii aad waxaad ruuxa ku leedahay wixii aad ka daynsatay inuu dandhaba wey shardi, laakiin rumayna Allah ka dhigee. Haddaad tiraa waxaan ku siin 100,000, laakiin soo regaaris ma tihi, ha hadhow markaad soo socotood bangal soo marayso caagad caana hore u soo qaad, caagadda caanada riba wey cinda ahli cilm, riba xaaraan wey. Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabiga jaliilka yaa Abu Burda ka sheekeeyey, wuxuu ihi waxaan ka imid Ciraaq, Madiinaan imid. Markaasuu isalaamay, markaasuu yihi maan ku geeyo masjidku nabiga ku tukaday, maan ku geeyo gurigu nabiga marti galay, maan ku geeye, maan xooluhu kula xadiis bayana keen. Wuu i kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, way marti sooray, raashiin buu isiiyey, timir iyo sawiiqu ruda buu ii dhibay. Markaan nastay kadib iyo wuxuu ihi yabna akhi, war yar aan ku dhaho, masjidkaana ku tuko, waa masjid Nabi Maxamed wuu ku tukaday. Wuxuu war yarna dhab iga dheh, Ciraaq baad ka timid, innaka fii baladin arriba fiihi faashin, beled waxaad joogtaa ribadu ay ku faaftay. Ribooyinka caanka ka Ciraaqna waxaa weeye ruux baa ruux ka dayn qaadan, hadhow dayn qaate markuu dayn baxahayana dayntii buu keenay iyo asagoo salad ku wada xooguu timira xooguu midho ah. Iyaaka wasallata wamaa fiiha buuri, dembiisha ee waxa ku jira iska ilaali, fa innahu min arriba. Dayntaada qaadaba dembiishan iskaga carar. Athar saxiixa weeye ka sugan Cabdullahi ibnu Salaam iyo saxaabo fara badan. Ibn Mascuud baa asna sidaa yidhi, Ibnu Cumar baa sidaa yidhi, walaa mukhaalifa lahum. Cumar baa yidhi, Cali baa yidhi, Ibnu Cabaas baa yidhi. Waa hawl adag hawshaas. Markay riba duyuun aad maraysaan waa ka fasalkiisi, riba alqardi iyo riba duyuun meeshaad ku maqasheen waa ta.
Ayib, muhiimaddu asalka laga dulo waxaa waa in loo daneeyo muqtaridka. Had iyo goor waxaa la rabaa meesha inay dare oogu jirto muqtarid. Haddaan dareenno in muqtarid culays la saarayo ama wax la saarayo, wayba isbeddesho hawshu. Ixsaan bay ahayde kala shaqaysi bay noqota. Ixsaan iyo samafal bay ahayd, waxay isu beddeshay kala shaqaysi iyo xadgudub. Almuqtarid waa inuu dheefta asagu yeesho, waa in asaga loo daneeyo. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba marka laga hadlayana waa fii xaqi almuqridi. Weligaa ha khaldamin. Wadaadda meelahan ka dinahay ummadda wereeriye baa jiraan lagu wereerini. Waxa laga hadlaayo kullu qardin jara manfaca waa fii xaqi almuqrid. Haddii ay tahay waxa manfacada wata ama dheefta wata ama loo buradayn ama ziyaadada la siin uu yahay muqtaridku, waaba sidaan rabnayba. Deynta dhan sooma dayn karo. Kullu qardin jara manfacata fahuwa riba dhehda waa yahay, deynta waan u daayeybe. Ama maxaan waxaan ka sugahayey inuu bixiyo hee 100,000, markaasaa idhi 80 keen, 20-ka maba rabo. Qardin jara manfacata fahuwa riba miya? Waa inaad fahanto waxa laga hadlaayo muqridka inaga ilaali. Muqrid way aafaduy, mee daynbixiye ninkaa daba dhigo. Aafadu waa ninkaa waa dayntiisa waxaan ka ahayn meesha kuma leh. Dayntiisa waxaan ka ahayn meesha kuma leh. Dayntiisa waxaan ka ahayn hadduu soo raaco bishartin lafdiyin aw curfiyin fahuwa riban. Ayadoon shardhisnayn hadday timaadana sheekhaaba ka hadli doona. Ayadoon curfina ahayn lafdina aan ahayn waata. Wuxuu yidhi falow radda, hadduu soo celiyo dayntii muqtarid hakadaa asagoo saxiixuu keenay, mukasar buu qaatay, lacag fiyow buu keenay, ziyaaduu soo raaciyey bilaa shartin lafdiyin aw curfiyin faxasanun, waa wanaagsan tahay. Warku soo iskama caddo, waxbaa qulban. Ayib, alimaam Almaxaamili wagayru min a'immati almadhab waxay caddeeyeen istixbaab, faxasanun meeshuu ka cabiray Nawawi fahuwa mustaxabun bay yidhahdeen. Ayadoon wax shardi a jirin oo ama curfi ama lafdi, haddaad adugu markaa dayn baxaysay dayntii wax soo raacayso siduu nabigu in badan yeelayba faxasanu aw mustaxabu, waa garateen baan u malaynaya. Fattaqi tilka sallata wamaa fiiha wey. Ayib, oo kale Cabdullahi bni Cumar wuxuu odhan jiray asagu nin hadduu nin wax daymiyo iyo Mascuud iyo hadduu nin wax daymiyo kadibna u yidhahdo waa daynta waan ku daymiye, laakiin gaari ritigaada aan ku guuro oon meello ku dego, wuxuu ihi maa asaaba min dahri fahuwa riban. Gaadiidsiga dhabarka ritigu waa ribo. Cantoobo cawsa haddaad tiraa soo raaci waa ribo. Haddaad tiraa war dhagaxaan eyga iskaga turtuuro hore igu soo qaad bishardi deynta waa ku siinhayaa, ribo waa dhagaxyaantu, dhagaxyaanta lagugu dilahay ribo weeye in madax lagaaga dhufanayo. Dayn lama ogolo iyadoo inay hawshaa ay soo raacdo ziyaada mashruuطa curfan aw lafdan mamnuuc. Hadday tahay adugu dhaqan wanaag aad u jeedo waxaa weeye faxasanun aw mustaxabun. Walow sharطa hadduu shardiyo mukasaran can saxiixin aw an yuqridahu hayrahu laga shartu. Wuxuu yihi walow sharطa hadduu qabsado shardisto mukasaran lacag jajaba in loo keeno can saxiixin dayn fayoobayd, lacag fayoobayd. Marka hore wuxuu asagu bixiyey lacag fayow buu ruuxa daymiyey, markaasuu yihi tii fayow maba rabee tu jajaban iigu dannow. Aw amase wuxuu shardiyey an yuqridahu inuu amaahiyo hayrahu, hayrkii inuu amaahiyo. Idan waa maxay? Waa shardiga qardi wada socda. Laga shartu, shardigu waa bilaash. Laga shartu, shardigii baa bilaash noqonaya. Laakiin caqdigii amaahintaa ma buraysaa? Ma burahaya? Walasaxu annahu laa yafsud alcaqdu. Isdayminta iyo kala amaashada buri mayse, shardigaa barankafaylo kor loo tuuri, shardigaa kor loo tuurahayaa wey. Maxaa yeelay muxuu caqdi u asaxay? Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban, sooma caqdigu muxuu u asaxay?
Muqridka xaggiisa muqtaridka naqsi.
Ninkii muqtaridkaa baa laba goorba yaa dheef leh.
Lacag fayow baa la daymiyey, maxaa la yidhi? Waa inaad ii keento mid jajaban. Wuxuu yidhi tan waan ku amahay bishardi tu kale aan ku amahayo wa an yuqridahu hayrahu. Maxaa tiri 100,000 i daymiya, 100,000 waan kusi, laakiin bishardi 100 kale waa inaan kugu daro. Aad fahanteen baan u malay. Wa an yuqridahu hayrahu. Ayib, laqa shardu buu yidhi sheekhu, shardigu horta waa bilaash. Walasaxu asax waa maxay? Annahu laa yafsud alcaqdu, caqdigu ma fasaadayo. Muxuuse u fasaadayn? Lianna waa maxay? Waa ziyaadatu irfaaqin wa ixsaanin lilmuqtarid, labada isaga dan ugu jirtaa. Ayib, manfacadu uu soo jiidana ma manfaco u laabanaysa muqride, waxay u laabanaysaa muqtarid. Meeshii lagu odhan jiray, baxdigii lagu odhan jiray xawaaladuhu iga sii dir, baxdi meeshu ka baxa weeye. Indhahaad cirka u taagtaan, meeshu ka baxa weeye. Telefoon baa lagugu soo dhibaado, xawaalad jooga, hebelow hooyaday oo darkaa dhowr ama Cilbardo joogtaba laba 500 iiga dir, haddaana ku imaan, berri baan lacagta ku keenaya. 500 baan kaa diray, berri waxaad keenaysaa $510 oo $10-ka lagu diray ah. Hawshan la qabtay iyo hawl fududayntu iyo lacagta inta halkan laga qaaday Nairobi laga tuuray, baya Bakool laga riday, ee hooyada oo fadhida oo cilaaman foodda laga geliyay, yaa loo daneeyey? Ma muqtarid baa loo daneeyey mise muqrid baa danaysanaya? Muqrid dhib bayba ku tahay dayntu, xawaaladayn maba arki kartaba, iga sii dir wayba dhibtayba, maba rabaan, kaashkaa u dan ah. Ninku qaadi waay ama ku yaqaan ama ku aaminaya wax kaasii diraba ma tahay mise ma aha? Wadaadda waxay la soo ribo weeye, ummaddina baabi'iye. Ribo ma aha, way bannaan tahay. Maxaa yeelay deyntu maxay keentaa? Deyntu waxay soo jiidayba ma jirto. Kaash haddaad wadato $500, Sheekh Rishada haddaad wadato, maxaa lagaa qaadi lahaa? Tobankan baa ku salaaxi. Haddaad tira iga sii dirna, tobankan uun lagaa rabaa. Tobanka waxaa lagu qaadan camal la qabtay, shaqo la qabtay weeye, waa mushqaayadii howlgalkii lagu sameeyey hooyadaa loogu adeegay wey. Shanta boqolla hooyadaa baa cunto, waa lacag lagaa qaadanaya, iyadu waa daynsatay shanta, waa lagaa qaad 500. $10-ka hawl qabasho weeye. Anu ma fii sabiila meesha ku fadhiyaa oo say oga dhigta? Haddii say oga dhigta ii sheeg, xaggay ziyaada ku tahay?
Wuxuu leeyahay markaad telefoonka diraysa $500 iga dir baa 510 maad dhihin, hadhowna 510aad Hadihi cashar ziyaada weyn.
Haye.
Marka hore maxaad 510 u dhiibay?
Soo ma ogid inaan anuu ku shaqeeyo inaan wax qaato? Marka maxaad ii soo wacdaa?
Waanaad ku dhawaaq.
Waa fashilanta markaa hade. Anuu ma fii sabiillah baa xoolaha ku geeyaa, Hargeysa iyo Berbere xoolaha ku geeyaa? Markaa war jira ummaddaa lugoynina, ummaddaa lugoyn.
Meesha ikhtilaafka sheekhana, meeshan mukhtalifka hadda lacagta xawaalada oo kale waxaa loo qiyaas qaastaa kaarkan Safaricom.
Safaricom hay gelina, Sheekh Cabdiraqiib. Safaricom warkeedu wuu badan yahay, iyadu warkeeda ii kaadi. Iga sii dir waxay noqon lahayd hadday $10 iyo $5 dayntu ay keenayso, kaashka waa lagaa qaadi. Xaggee kaa martay?
Qaacidadana
Waxay leeyihin 500 iga sii jirta ninka deyn baad ka qaadatay.
Haye.
Deynta aad qaadatay ninka inta ilaa waana u guddaa, laakiin hadda
Dayntu waan kaa qaatay, 500 waan kaa daynsaday. Hooyada lacagtaan u geeyey kharashkii waddada marakeen baan ku
$500 baad igu leedahay.
Abadan, $500 adiga qaada, hayso Xuseena. Hooyadaa maxagee yaa u geeyey lacagta?
Qaacidadan hadda
Ii sheeg, hooyada lacagta maxaan ugu geeyey?
Shaqada yarta la
Waa khaldanteed, waa khaldanteed. 500 hooyadaa qaadata, Nairobi aan ka qaaday, Berberaan geeyey, maxaan ku geeyey? Ya ma sadaqay ahayd? Ummaddaa khaldina ha.
Shardi alcurfiya ka shardi lafdiya waa ku salaysan.
Saxiix. Anuu meesha waxaan u fadhiyaa haddaad kaash keensatay iyo haddaad dayn keensataba oon shaqeeyo, qorax jooggayga lacag baan ku qadanaya, shaqaalaa meesha ii fadhiya, mushaaraad baan bixiya, xawaad baan shaqaysa. Waxa meesha ka soo baxana waa khidmadda adeegayga. Soo ma adeegahay anugu? Adeeggayga maxaan dhaafsaday? Muhiimaddu waa inaad fahamtay, Sheekh Rishaad, aan ka socdo cashirka.
Ogahay in lagu dirayo 10.
Waad og tahay, ha, waad og tahay. Almuhim, Had iyo goor iga ilaali muqrid inuu faa'iidaysto. Hawshu hadday muqtaridan u tahay, meesha ribaha soo gelin. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, walow sharata hadduu shardiyo, walow hadday xataa kitaabka loo yahay Almanfacatu fi lqardi akhriya, xataa hadday maslaxada meesha ku jirto ay manfacada meesha ku jirta ay u badanta dhanka muqtaridka, muqridkuna xataa ay dan ugu jirto, xanaabada way saxiix yeelaan. Kitaabka Almanfacatu fi lqard, Almanfacatu fi lqardi, ayib baa la yidhahdaa, waa kitaab matbuuca mujalad ah. Marka asaga maktabadana wuu yeela, hala akhriya asaga. Abxaad fiican baa ku jirto masaladan khusaysa. Mualifkiisa hadda ma xusuusto, laakiin inuu ahaa muxuu ahaayey dabcata daari Kunuuza Ishbiliya, magaciisuna yahay Almanfacatu fi lqardi, yaan xusuustaa. Sheekhu wuxu uhi walow sharada hadduu qabsado ajalan mudduu qabsaday, fahuwa ka sharti mukasarin can saxiixin in lam yakun lilmuqridi qaradun. Soo ma aragti haddana walow sharada ajalan mudduu qabsaday, ninkii daynbixiyihii baa muddo qabsaday, fahuwa ajalkaasi ka sharti mukasarin, lacag jajaban shardisad ood qabsatay weeye, can saxiixin lagu bedelahayo. Waxaad tihi lacag jajaban baan ku lacag fayow baan ku siinhayaay, bishardi waa inaad ii keento mid jajabanon fayoobay. In lam yakun hadduusan u ahayn lilmuqridi daynbixiyihii fiihi fi lajali garadun muraad. Oo taa maxaan soo marray inay saxiix tahay, oo waxaad soo martay inuu saxiix yahay caqdigu, shardiguna u yahay laqa shartu, laqa shartu. Man aslafa salafan falaa yashrid ilaa qadaa'ahu, Ibn Cumar. Ayib, Ibn Cadiy, Daara Qudni, Bayhaqi, man aslafa salafan falaa yashrid ilaa qadaa'ahu. Ninkii dayn bixiya yuusan qabsanin waxaan ka ahayn dayntii gududeedii. Ayib, wain kaana idan marka waa maxay? Wuu asaxayaa weeye qardigii, shardigina laqi buu noqonaya soo marteen. Wain kaana ka zamanin, wain kaana lilmuqridi qaradun bay ka dhigan tahay hadde. Wain kaana lilmuqridi daynbixiye hadduu ahaaday qaradun ujeedu keliya ajasha iyo muddadu qabsanaya dan baa ugu jirta. Wadalika mihaala ka zamani nahbin, waa sanad iyo zaman isboob, beeloqo, xilli la isboobo weeye. Muxuu lacagta waa ku amaahin, laakiin muddo intaa la-eg waa inay noqoto. Oo maxaa muddada aad u dhaafisay xilliga la isboobhayo o dhan xilli dambe? Ayib, ka sharti saxiixin buu la mid yahay can mukasarin fi lasaxi. Oo aragta hadda ka sharti saxiixin lacag fayow inaad dan dhowdo adoo shardhistay weeye, can mukasarin mid jabanood qaadatay aad kaga dan dhowdo. Hadda dantii yaa wata? Muqrid baa wata. Marka waxaan leenahay markaan waa baatil, baatil weeye. Faka shardi saxiixin, ay ka shardi waa maxay? Badli saxiixin, lacag fayow bixinteedood qabsato weeye, can mukasarin mid jajaban ood qaadatay aad ku dandhawdo fil asaxi. Marka waxaa la fiiriyey waa qardi keenay manfaco u biyo shubatay muqrid, taana waan diidannahay. Waxaan ogolayn manfacadu inay u biyo shubato ama khaalisba u noqoto ama ay u badataan ogolayn muqtarid. Walahu waxaa u ahaaday muqridkii wey, muqridkii daynbixiye wuxuu leeyahay shartu rahnin, rahan inuu qabsado, wa kafiilin waase inuu qabsado. Deynta waa ku siin, laakiin bishardi anuga dee waban baryahan dambe ammaanadu way xumaatay, keen wasiiqo. Waxaad keentaa cudhaadh, cudhaadh keen. Ayib, iyo wa kafiilin waas, adiga kuma aqaanee cudhaadha macnaheedu marka waa maxay? Hadhow haddii deyntii la waayo rahantii baan ka goosanon iibin weeye. Kafiilkuna waa adiga, adiga kuma aqaan, nimaa tahay ma aqaan, ku garan waad fakan kartaa wejigana dadka si fiican ma kala soociyo. Somalia waa isu eg tahay, Soomaali Maxamed warkeeda garan maaye, ninkuu yaqaano waa saa ii keen. Maxay shardigaasi? Asagoo manfaco ma waa istiithaaq, wuxun baa lagu dhuujinaya, caqdigun baa lagu adkaynaya. Ayib, walow shartu rahnin wa kafiilin, taasi way xukumkii shardigiisii waa inaan baraarujiye ahayd. Shardigu wuxuu ka soo bilowday walaa yajuuzu bishardi raddin saxiixin can mukasari, halkaasuu ka soo bilowday. Xukunkiisi baad maraysaa. Wayumlaku alqardu bilqabdi, wayumlaku waa la mulkiyaa alqardu amaahdi dayntii way. Qardigu huna waxaa loo jeeda waa shaygii muqtarad muxuu ah muqradki weeye, muqradki ama dayntii weeye, waxa loo ama hantida adeysata loo jeeday.
Bilqabdi gacan ku dhigiddaa lagu hantaa oo muqtarid ku hamanaya wey ku hananaya. Wa fii qowlin yumlaku bitasarufi. Daynta waxaad ku hanan adiga muqtarid ee dayn qaatay in markaad Baashi la wareegto aad ku dhaqanto, qaybaad bixiso, qaybaad carruurta ku bilato, qaybaad ruux siiso, bitasaruf. Walahu binaan cala alawali, binaan cala alawali oo ka ah wayumlaku alqardu bilqabdi ah laa bitasaruf. Walahu waxaa u bannaan weeye muqtarid, cafwan, walahu muqrid waxaa u bannaan alrujuucu inuu ku laabto fii caynihi deyntii qudhigeedii maadaama baaqiyan bixaalihi intuu sidiisa ku joogo. Seed ugu laaban? Lama qibdoonin weeye. Ma lagu yidhi wayumlaku alqardu bilqabdi? Intuusan qibdoonin ninkii muqtarid ahaa waad ku noqon kartaa, laakiin bacda maa u qibdooday kuma noqon kartid. Haddaan aha tasaruf baa lagu mulkin hayaana, haba qibdoodee asagoon weli ku dhaqmin oo hawsha ay sideeda u taallo inuu ku noqdo xaq u leeyahay weeye. Sidii hibada oo kale, hibadii bay la mid tahay, waynu gaari doonaa meesheede. Ayib, tasarufka muziili limilki lmuqridi ah iyo maya qabdiga muziili, labadan baa la isku haya, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Walahu rujuucu fi cayni maadaama baaqiyan bixaalihi fi lasax. Bixaalihi waa ka ixtiraazaya haddaad sii rahantay ama muxuu ahaayey aad jinaayo ay ku tacalluqday ama aad mukaatabaysay, marnaba kuma noqon kartid. Marba haddii shaygii aad ku tasarufto ama xaq khayr ku tacalluqay kuma laaban karo. Walahudaasi wadaadda waxay leeyihiin labada u laabanaysa, labada u laabanaysa. Ha ku tasarufo hadduu doono ninkii la odhan jiray muqtarid oo ha qibdoodee, waxaa u bannaan muqrid inuu ku laabto qardigii. Wadaadana qaabkaas ay cabirahayaan, waana adag tahay. Tasaruf mar hadduu meesha yimaado sida loogu laabtaa way adag tahay, laakiin waxay laabashadu suuragelaysaa bacda alqabdi wa qabla tasarufi, markaasay suuragelaysaa. Inahaasi khulaasadu marka waa maxay? Maa jaaza fiihi salamu jaaza fiihi aliqraad. Shardi curfi ama lafdina lama ogolo kaasoo maslaxadiisu ay u laabanayso muqrid. Labada qodob baad ka duulaysa. Qardiguna waa shay manduubun ilayhi, khayr badan, ajirna leh. Saddexdaa qaacido markaad ka tagto, intan bese qabdiga unbaa ku hadhay oo ah maxaa lagu mulkiyaa? Bilqabdi aw bitasaruf. Ma ku noqon karaa muqrid qardigii? Nacam, qabla tasarufi wa bacda alqabdi. Ayib, kitaabu rahni. Cuquuddu labay noqotaa: cuquudu mucaawada wa cuquudu istithaaq. Cuquud wax la isdhaafsado, wax la kala bedesho, wax la kala iibsado, iyo mid loogu talagalay in wax lagu sugo laguna hubsado. Rahanku iyo kafaaladu iyo shahaadadu iyo damaanka waxa loo yaqaana qaybo ka mid ah markaan dhan ka fiirino kulli waa maxay? Waa cuquudu istithaaq, wax hubsasho, guntin iyo wax adkayn iyo wax sugid weeye. Alrahnu min alxabsi aw alixtibaas baa laga keenay. Waa la yidhi kulu nafsin maa kasabad rahiinatun baana salka loo geliya. Mar waxaa laga keenay waxaa weeye waa hubuut iyo dawaam, sugnaansho iyo hubuut iyo dawaam. Saad u dhahaysa alxaala araahina, alxaala araahina, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Ayib, aduu halkaas ayuu hawsha ku dul wareegaysa. Kitaabu rahni marka waxaa ka bilaabanaya cuquudi istithaaqa la odhan jiray, cuquud alwathaa'iq, caqdu wathiiqa, cuquud istithaaq buu horgal u yahay. Dhowr qodob buuna sheekhu ka hadli doonaa. Qodobka koobaad, fii ma yuctabaru fii sixatihi, rahan asixidiisa maxaa laga eegaa? Fii ma yuctabaru fii sixatihi wuu ka hadli doonaa, arkaantiisana wuu ka hadli doonaa. Waa afar noqon doonta. Ayib, afar bay noqon doonta arkaantu. Raahin oo ninka cudhaadha bixin haya ah, murtahin oo cudhaar qaataha ah, marhuunkii oo cudhaadhi la dhigahayay ah, marhuunu bihigii oo daynti ah, daynti meesha taallay ah eed iga qabtay ah. Arkaantiisuna afartaa bay noqon doontaa. Waxoo dhanna dee siiqadaa isku ururin, siiqadu mar marka lagu dhawaaqo wixii oo dhan baa hirgala wey. Raahin iyo murtahin iyo marhuun iyo marhuunu bihi intuu waa diyaar, caaqidaankii baa qac ka siinaya. Ayib, siiqadu shardigeedu waxaa la shardiyaa laba arrimood inay ka bannaanta, way iman doontaa. Siiqada aynu ku horayna arkaantiisa, siiqadu waxaa loo shardin doonaa laba shardi. Khuluwuhaa can shartin munaafi lilcaqdi, waa inay ka maran tahay shardi munaafi lilcaqdi, limowduuci alcaqdi wa muqtadaah. Waa inay ka maran tahay limaa yustaxdathu min azawaa'idi, Siiqadu intaasaa loo shardin doonaa. Asiiqa yushtaratu inay ka maranta laba arrimood. Siiqada waa inuusan ku dhex imaanin maa yunaafi muqtada alcaqdi. Laba, waa inaan lagu dhex sheegin zawaa'idu almarhuun, inay noqoto marhuuno noqoto, wa khuluwha lima yustaxdathu min azawaa'id. Haddaad tiraahdo shaygan baanku raami, laakiin bishard waa in shaygan iyo waxa ka dhashay iyo wuxuu dhalaba ayaguna raanta ay soo galaan, labadaa lama ogolo. Labadaa waa inay ka maran tahay baa shardi ah. Ruknigii labaad oo caaqidka ah, siiqadii waan sheegnay caaqidka ah, waa raahinay murtahin. Waxaa loo shardiyaa labaduba Abushujacad ku marteene, raahin iyo murtahin waxaa loo shardiyaa man yasixu baycuhu yasixu rahnu baad leedahay. Man saxa baycuhu saxa rahnuhu wartihaanuhu, rahnu wartihaanuhu. Wuxuuna sheekhu ka cabiri doonaa mutlaqa tasaruf waa inuu yahay. Rukniga saddexaad marhuunu bihiga weeye, waa labaa loo shardiyaa. Mid un baan galabta ka gaadhi karaa, an yakuuna caynan wa an yakuuna daynan. Ayib, marhuunu bihiga waxaan laba shardi buu leeyahay, mid baan ka gaari doona. Marhuunu bihiga muxuu ahaa? Laba shardi buu leeyahay. Kow, wa an yakuuna caynan wa an yakuuna qaabilan lilbayc, yaan khaldin. Marhuunu bihiga oo curaadhi laftirkeedii ah, curaadhi laftirkeedii ah. Ayib, hadda loo jeedo wadaadda marhuunu bihi bay ka, laakiin marhuun in la dhaha ka fiican, marhuun in la dhaho ayaa ka fiican. Ayib, marhuunkaasi laba shardi un baa la rabaa, an yakuuna caynan wa an yakuuna qaabilan lilbayci cinda alxaaja. Caynan dhowrtoo daata waa inuu yahay. Hadhow madashi marka la gaadho deynta aan bixin waayona shay la gadi karoo xaqi laga goosan karo waa inuu yahay. Labadaas shardi intaasba inaan galabta akhriyi karo aan isku dayo, wixii dambe ha ii dambeeyo oo ah marhuunu bihiga ha ii dambeeyo, inuu an yakuuna daynan iyo shuruuddiisa ha ii dambayso. Kitaab arahni sunnadaa caddaysay, kitaabka qur'aankana waa tibaaxay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen rahanku inuu yahay shay bannaan. Intaasi muran ma laha. Laakiin deymaha la iska bixiyo, nafsu lmumini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu daynuhu. Ruuxa mu'minkaa naftiisu waxay u xidhan tahay dayntiisa ilaa laga bixiyona la gudbin maayo. Waxaana lagu xambaaray si looga badbaaday ishkaalaad ka imanaya Nebi Maxamed oo dayn qaatay kadibna isagoon bixinin dhintay. Waxaa loo jeedaa waa ruuxa daynta ku caasiyo macsiya ku qaatay ama isagoo bixin jiray bixin karay warwareejiyey baa lagu xambaaraya. Ama waa ruuxa aan wafa ka tegin, ruuxii wax lagu bixiye ka taga daynta ayada ah, ama danbay u geyso aan mumaatali iyo warwareejin midna aan samaynin, waa ka baxaya waciidka asaga ah. Liannahu maxaa la leeyahay? Waciid wuxuu qabtaa ruuxa mutacadiga ah, ruuxa mutacadiga ama mufridka waciid ku dhagaa. Ruux danbaa halkaa ay dhigtay ama tabar waayey, ahlu lilwaciid ma aha. Waciidka ahl oo ma aha. Alwaciid wuxuu inta badan qabtaa qaacidatu shariica laga duulaya, naskaa khaaska ah waxaa lagu khasisa usuul shariica la firiyey. Waciid wuxuu ku yimaadaa imaa irtikaabu maxduur aw tarku waajib. Shay waajibood ka tagtay ama shay xaaraan oo derdertay buu waciid ka dhashaa. Hawshana waa waciid, hawl adag weeye. Waciidka marka wuxuu qabanhayaa weye ninkii deynta isagoo bixin karay bixin waayay, ama ninkii warwareejiyey, ama macsiyaba deynta ku galay, halkaasaa loo raray. Dhibba ma lahaan ka soconno. Arkaantiisu waanu soo gaabina. Waa maxay? Waa caaqid oo raahinaya murtahina, siiqoy iijaab iyo qabuul ah, marhuun oo caynta curaadha loo dhigahaya ah, marhuunu bihi oo deynta ah, iyo siiqadii oo iska kooban tahay. Laa yasixu, ma asaxo rahankii ilaa biiijaabin, waan ku cudhaadhay iyo wa qabuuli, waa kaa yeelay, waxaan kahayn kuma asaxo. Halkii aad soo marteen unbay u laaban. Siiqa iyo iijaab beec baad ku soo marteen, beecu mucaataad baxdigiis unbaa ku jira. Fain sharata, hadduu shardisto, fiihi muqtadaahu, ay fiihi fi lcaqd oo fi rahni muqtadaahu, wuxuu caqdu rahni keensanaya, curaadhaaba keensataba, waaba dhaqan lagu yaqaanay rahanka. Wadalika mithaalika taqdiimi almurtahini, murtahinki in la hormariyo, bihi ay bilmarhuuni lagu hormariyo. Ka taqdiim baa ii qoran aniga, ka taqadumi baa idin qoran, soo maaha? Dhib mala. Ka taqadumi almurtahini, murtahin inuu ku hormaro, bihi bilmarhuuni. Wuxuu yidhi waan daynta waan waad ku sii, soo maaha? Shaygana rahan iyo curaar baan kaaga qaatay, laakiin hashan ama gaadhin ama gurigan wuxuu cudhaar iyo rahan iigu yahay bishard hadhow Marka deymaha la bixinayo neefkan marka la gado ninka u horreeya xaqiisa laysa anigu waa inaan noqdaa tiri. Daynlayaasha kale deynta kula leh kugu leh iyo anigu ku sinaan mayno curaadhan, anaa laygu hormarin xaqsiinta, waa inaan anigu horta hasha la iibiyo ama ritiga la iibsho ama dhulka la iibsho oo layga siiyo xaqay. Wixii ka soo hadha daynlayaasha kale deynta kugu leh cabdiyow u balbalqi. Shardigaasaad qabsata, shardigaa looma baahna, waxba yeeli maayo. Waa idinka soo maray shardigu hadduu muqtada alcaqdi laa yadur, laa yadur. Fain shurita baa ii dhigane fiihi fi lcaqdi muqtadaa wuxuu keenayaa la shardista, wadalika mila ka taqadumi almurtahin, murtahinku inuu ku hormaro uu ka mudan yahay bihi bilmarhuuni can gayrihi min alghuramaa uu ka mudan yahay, aw amase waxaa la shardiyey maslaxatu lilcaqdi, aw shurita ma huwa maslaxatu lilcaqdi, wax maslaxaba u ah caqdigi, wadalika kalishaad, makhraati waa inaan qabsanaad tiri, makhraati ma dhibbay taaleedaha ade, aw shurita fiihi shuruudihii horaa kuu qadaranaade maa huwa maslaxatu lilcaqdi kalishaadi, maragelinti inaad daynta iga qabto anigoo curaar ana haysta markhaati waa in loo yeelaa tiri, markhaati anna idhibi maayo adna ku dhimi waaba khayr. Waa maxay? Waa min masaalixi alcaqdi, kaana wuxuu ahaa min muqtada alcaqdi laa yadur. Aw amase shurita waxaa la shardiyey maa laa garada fiihi, aw shurita fiihi waxaa la shardiyey maa laa garada waxaan muraad ku jirin fiihi gudihiisa, saxa alcaqdu. Intuba saddexdaas suuraba shay min muqtada alcaqdi baa la shardistay, shardi min maslaxati alcaqdi baa la qabsaday, waxaan dana ku jirin buu sheegtayba, muxuu ahaayey, murtahin baa sheegtay. Idan waxaa weeye saxa alcaqdu, caqdiga waa asaxaya. Caqdiga hadduu asaxay maxaa lagu yidhi? Weligaa haddaad mahasho saxa alcaqdu waxaa ku hoos nicmaysan walaqa shartu minhaajun ku gaadan weligaa. Saxa alcaqdu hadduu ku dhaho saxa hadduu ku gaabsado caqdigii iyo shardiga way soo wada geli karaan, laakiin mar hadduu sheekhu carabka ku dhufto saxa alcaqdu waxaad tidhaahdaa wa batala shardu, haba suginba. Shaafici wuxuu yidhi baa la yidhi man sharaca man istaxsana faqad sharaca. Shaafici waxay dhaheen wa taraka almuqadima athaaniya liwuduuxiha, man istaxsana ninkii caqligiisa wax ku wada sharci buu dejiyey buu Shaafici yidhi. Shaafici waxay dhaheen wuxuu ka tegey waman sharaca faqad kafar, oo muxuu oga tegey? Liwuduuxiha weeye. Ninkii caqligiisa sharci ku di inuu gaal yahay bay tahay. Waa caasho garata, caama garatay. Wadaad baa yidhi caashada iska daayo, waxaad tidhaahdaa caama garatay ku bedel. Caama garatay dee wadaaddaa ka xanaaqi, marka caasho garatay baa dhaanta. Marka sax alcaqdu hawshaasaa ku hoos nicmays hoosta kaga naban. Wain shurida haddii la shardiyo waa shardi barankafayla, waxba lama baahna wey. Wain shurida haddii la shardiyo maa yaduru lmurtahina, wax dhibaya, shardi dhibaya murtahinka. Murtahin taa ku dheefay dhahaan wadaaduhu, waxaa weeyaan had iyo goor ninka xaggiisu wax jira wey. Murtahin iyo soomeyno soomar hadda muqtarid baynu soo maraynay, waxaan gaari doonaa mustajir, mustaciir, waxaasoo dhan waa ninka taa ku dheefle, ninka markaa deynta la fadhiya wax haysta wey. Yacni shaygii deynta curadha ka ahaa ama shaygii la caariyeystay ama shaygii la deynsaday ninka haya wey. Wain shurida haddii la shardiyo maa yaduru rahna, wax murtahinka dhibahaya, batala rahna waa burahaya, lanna waa idinkii soo maray shardiga munaafiga ah lilcaqdi yubtil alcaqda. Ayib, waad soo marteen qaacidatu shuruud, igu soo celin maysaan. Wain nafaca hadduu anfacayo dheefinayo shardigu almurtahina wadara raahina, raahinkana uu dhibayo, ka shardi manfacati lilmurtahini batala shard. Batala shardu maxaa ku hoos naban? Sax alcaqd waa kadee baalu male. Wain nafaca hadduu shardigu dheefinaya almurtahina, daynle ninkii deynta lahaa curaadhan hayay, wadara raahina, raahinkana uu dhibahayo, wadalika mihaali ka shardi manfacati almarhuun, marhuunkii dheeftiisi in loo shardiyo lilmurtahiniba weeye, batala shardu, shardiga waa burayaa, wasaxa alrahnun waa asaxaya. Ta hore dee maa laa qarada fiih waad garanaysaa, waxaa la mid a inaad tiraahdo bishardi waa inaadan addoonkan curaadha aadan siinin waxaan hariisa quud culimeed aan ka ahayn, waa inuusan xidhanin muxuu aha dhar aan nooca ahayn, hawlihii bilaashka aad ku soo marteen kitaab albeyc oo dhan baa noqonaya maa laa qarada fiih. Wakada waxaa lamida alrahnu, rahankii baa buraya fi ladhari. Kii hore qowlan waaxidan buu ahaa, batala shardu qowlan waaxidan, laakiin rahankii ma burayaa? Wakada arahnu fi ladhari, adhar haddaan qabsa rahankiina waa burayaa, lianna maxaa yeelay shardi munaafi lilcaqdi baa meesha yimid, ama waa shardun mudirun lilcaqd. Ayib, Saasuu adharku leeyahay. Daahirkuna waa ka soo horjeeda, wuxuu leeyahay caqdigu waa asaxaya, shardiguna laqi buu noqonaya. Walow sharad, hadduu shardiyo, horaa maxaynu soo nidhi? Siiqada waxaa loo shardiyaa laba shardi: inay khaali ka tahay maa yunaafi muqtada alcaqdi, waad soo marteen qaydo ka mid hadda. Shardiga labaad wuxuu ahaa waa inaan rahanka aadan gudagelin maa yaxduثu min azawaa'idi. Tiibuu hadda bilaabay. Walow sharata, hadduu shardisto, ana maa yaxduثu waxa iman doono min zawaa'idi zawaa'id almarhuun, neefku wuxuu dhali doono marhuunatu inay tahay buu shardistay. Wuxuu yidhi hashu waa rahan, nidigtay dhali doonto intaan ila joogtana rahan waay, inta la soco. Saas hadduu shardisto, faladharu fasaadu shardi, shardiga waa fasaadayaa oo zawaa'idu geli mayso rahankii, hashi unbaa rahan kuu noqon. Zawaa'idu ka hadlay waa zawaa'idii ka soocmaysay, ka imanaysay marhuunka. Wuxuu ka saaraya, ka ixtiraazaya kasabkii addoonku wuxuu shaqaynayey, kasabkiisu isagu meesha kuma jiro. Wa annahu adhar waxaa weeye mataa fasada, shardigu hadduu fasaado fasada alcaqdu, shardigu hadduu bilaash noqdo ama uu hallaabo fasada alcaqdu, caqduna waa hallaabaya, waa isdaba taagan yihiin wey. Idan caqdu rahni fasada, wuxuu ku hallaabay bifasaadi shardi huna. Maxaa yeelay laba cilay ku cileen culummada shaaficiyadu. Waxay leeyihiin kow, zawaa'idu waa macduum. Mar hadday macduumo tahay, waxaad soo marteen xukmu shayi laa yahbutu qabla wujuudihi, waad soo marteen. Labo, waa majhuula, aljahaalatu walcadam. Aljahaalatu walcadam cilada loo diiday wey. Walow sharada ana maa yaxduثu min zawaa'idi zawaa'id almarhuun marhuunatun baa tiri, ayadna waa inay rahankay cudhaadha gasho oo maba joogtay baan ku leeyahay, warba looma hayo waxay noqon doontaan ku leeyahay, maba joogto, waa cadamkii, war looma hayo waxay noqon doontana waa jahaaladii. Wa shardu alcaaqid, caaqidka shardigiisu soo meena soo sheegay, asaguna hawshuu ka duula ninkaas, waa inaga soo sheegnay, waxay ahayd ahliye un tii weeye. Wa shardu alcaaqidi oo raahin iyo murtahina waxaa loo shardiyaa kownuhu kown alcaaqidi inuu yahay mutlaqa tasarufi, maamulkiisu nimuusan dabranayn oo seetadiisu furan tahay oo lugtiisu fasaxan tahay. Bimacnaa waa inuu ahal u yahay xil inuu qaada mas'uuliyad baa loo jeedaa. Bimacnaa waa inuusan ahayn weeye maxjuuru calayhi baad ku soo gaabin kartaa. Maxjuuru calayhi uu noqon jiray sabigii, majnuunkii, safiihi, ayib, kulli way noqon jireen. Haddaba falaa yarhanu lwaliyu, weligoo aabbiyi, awowiya, qaadigii, xaakimkii ila akhriya, wasigii noqon kara. Falaa yarhanu lwaliyu, weli ma rahmi karo, ma curaadhi karo maala sabiyi, ilmihii yaraa xoolihiisii rahan ma dhigi karo. Intuu dayn soo qaado xoolihiisii rahan ooma dhigi karo. Iyo walmajnuuni, kii waalla. Waxaa ka fiicnad bay dhaheen inuu ku gaabsado falaa yarhanu alwaliyu maala almaxjuuri calayh. Maxjuur ay soo galaan kulli, safiihi iyo sabigii, majnuunkiiba. Walaa yartahinu lahum, ayagana u curaari maayo, xoolo ay leeyihiin curaar ooma dhigi karo. Ayaga intuu muxuu ahaayey xoolahii dayn ku bixiyana rahan ooma qaadi karo labadu. Walaa yartahinu lahuma, sidaa wey. Marna waxaa weeye xoolahoodiibaa yaa curaar noqonaya, marna ayagaa curaadhi qabsanaya. Labadaba ku hadlaya sheekhu. Walaa yartahinu lahuma ilaa lidaruuratin, baahi wacatay inay jirtaba mooye. Matalan ayagii baa nafaqa u baahday, biilkoodii, sabigii, majnuunkii, inaad biil bay u baahdeen, aradbax bay u baahdeen, daaway u baahdeen, u nafbaxahayaan, xoolana looma hayo. Dayn baad u soo qaaday, kadib waxaa la deynta ku siin maya ilaa aad bixiso rahan, xoolahoodii kaa rahan ka dhigaysa. Ilaa lidaruura aw amase khibtatin, kamasho inay jirto daahiratan muuqataba mooye, aw khibtatin daahira. Khibta daahira najmudiintaas wuxuu ku misaaliyaa damiiri, wuxuu ku misaaliya matalan waxaad heshay shay muxuu ahaay 2000 ah, shay 2000 joogay ayaad qiimihiisa waxaad ku heshay 1000. 2000 buuba joogaa suuqa ka jooga ee qiimo marka la yidhahdo 1000 baad ku heshay, xoolihii baad u soo gaday. Ninkaad ka soo qaaday oo deen kaga soo iibsatay xoolihii adiga u soo iibsatay wuxuu ku yidhi waa inaad rahan keento, lacagta intaan kaa sugahayo kuma aamini kare, rahan baan rabaa. Hal kalo ama riti kale ama baabuur kaloo 1000 joogaad rahan u dhigi kartaa. Idan shaygiina waxaad ku soo qaaday 1000 baad ku soo qaaday, shay 1000 joogana rahan baad oga dhigtay, 2000 buu kugu fadhiyaa. Haddii marka nabad dhacdo oo deynta lagu kala baxo, neefkii aan ku soo qaaday kunka suuqa muxuu ka joogaa? 2000. Neefkii keligii baa 2000 ayaa uga faa'iideeyey.
2,000 baan oga faa'iideeyey, rahaankana waan soo furtay. Rahaankoodii hashooda ay haystaan maxay heleen? 2,000 oo dheeraada. Marka waxaa weeye aw khibtatin, kamasho, yani faa'iide waxaa ku jirta muuqato ayaga loo danaynaya, daahiratan muuqasho. Mandama iyo khibta ayaa iska soo horjeeda. Wadaadka hoose anu waa shaarixan hayo, wuxuu ku misaalinaya isagu, wuxuu ka dhigayaa, wuxuu ku misaalinayaa matalan 300 oo kale, meeshuu 2,000 ka dhigay 300, 200, intaba waa isku mid un. Faa'iide ayaga udana hadday jirto waxaa weeye waa u danayn kartaa wey, xataa haddaynu aan ku qiyaasno inay khasaarto oo rahanta ay badbaado weydo oo dhimato oo telef geliso, lagu dhima xoolihii agoontaad ku ciyaarto iyo sabigi iyo waxaan leeyahay hashii aan soo qaaday, mabiicdii aan soo qaaday keliya waxay ku fadhidaa 2,000, wax iga khasaare ma jiro, khasaara ma imanaysa, iyadaa buuxinaysa, ama waan faa'iidi ama xoolihii asalkii baan xifdinhayaa. Intaa wey waa loo jeeda. Wuxuu yidhi sheekhu: wa shartu rahni, rahanka shardigiisu waxaa weeye kownuhu cayna alrahn huna almarhuun iska dhe, yaan qalad u qadanini. Wa shartu rahni ay almarhuun, waa inagu soo sheegnay. Marhuunkana waxaa loo shardiyaa laba shardi: an yakuuna caynan wa an yakuuna mima qaabilan lilbayc cinda alxaaja. Labadii ka dhegayso. Wa shartu rahni, rahanka marhuunku waxaa loo shardiya kownuhu caynan daata muuqata waa inuu yahay fil asax. Meeshaa fil asax uu ka cabira waxaa ka wanaagsan baynu nidhi fi nafsi inuu yidhahdo. Shaafici baa tansiisiyey, carabka ku dhuftay, kama fii mukhtasar almuzani. Abu Caliya Sinjina kitaabka Sharxu Talkhiis buu ka cadeeyey inuu yahay min mansuus Shaafici. Abu Caliya Sinji waa ninka isku daree bilaabay in la jamciyo ariiqat alciraaqiyiin wa ariiqat muxuu ahaa almaraawis walkhuraasaaniyiin isu keenay. Atalkhiis kitaabkan Ibnulqaas uu leeyahay mujalladka ninka sharxay wey. Asagu wuxuu waa nasu Shaafici, saasaana sax ah. Kownuhu cayna waa inuu daataya muuqato murtahin uu dhowran karo. Wuxuuna ka ixtiraazay cayntii deynta buu ka ixtiraazay, wuxuu ka ixtiraaz, cafwan, manfacadii baan ujeeda, manaaficdii buu ka ixtiraazahaya. Wayasixu waxaa asaxaya rahnu lmushaaci, kii la wadaagay in la rahan dhigo. Almushaac ay almushtarak weeye. Waad ku soo marteen beecaad ku soo marteen, igu soo celimaya. Maa jaaza baycuhu, maxaa soo nidhi? Jaaza rahnuhu. Soo ma bannaaneen shurakadii in nin shariiga nasiibkiisa u iibiyo? Soo mayna soo marin? Kadaalika ayib, shay aan isla leenahay yaaban curaar ka dhigi karaa. Anugu curaar baan ka dhigi, maxay milkiga waa baaqi, anna nasiibkayga waa leeda, waad leedahay. Nin baa dhowran hayee, intaan kaga daynbaxay ha iska dhowrta u kaadi wadaad, waa degdegidi. Wayasixu rahnu lmushaaci ka bayciga weeye. Walummi, wayasixu waxaa asaxaya rahnu lummi, hooyo addoon in la rahan dhigo duuna waladiha. Waxa laga hadlaya waa hooyooyinkii bini aadamka, addoomihii wey, xoolihii ma aha waxa laga hadlayo. Duuna walada, ilmaheedise maya, in ayadii gooni loo rahmo, ilmihiina uusan rahan gelin baa bannaan. Wa cagsuu dabagedina waa bannaan tahay, waladki in la rahmo ayadna aan la rahmin. Oo wadaasoo tafriiq kuma jiro, tafriiq kuma jiro, lama kala geynin. Milki wuxuu baaqi ku yahay fii yadi raahin. Weli mulkiga addoonta iyo ilmaheeda wuxuu ku jiraa raahinkii baa iska leh. Wuxuu sharcigu diidan wuxuu in lagu kala qaado milkiga oo ilmahana nin iibsado, addoontana nin la hadho. Ayib, milkigu waa baaqi, murtahinna waxay u ag yaallaan inuu dhowrto, wax nagu aamino un. Wa cinda alxaajati, markii baahi la gaadho, bimacnaa xilligii uu raahin bixin waaye deyntii, madashiina la gaadho, yubaacaani waa la iibin hooye iyo ilmaheedi. Oo see la yeeli? Wayuwasacu, waana la qaybin, athamanu, lacagtii baa la qaybin. See loo qaybin? Waxaa la odhan hooyadoo ilmaha waata maxay geli lahayd? 150. Ayib, ayadoon ilmaha wadaninna 100. Waxaan dhihi haye, 100 unbaa raanki ku aadi ood murtahinow qaadan kartaa. 50ku waa qiimatulwalad, mana gudagelin rahankii, ma gudagelin wey. Ayib, walasaxu sida fay waxaa weeye annahu tuqawamu, waa la qiimayn alummu, lacagtii qaabka loo qiimayn laaba sheekhu sharxaya. Tuqawamu alummu, hooyada la qiimayn waxdaha keligeed. Waxaa la hooyo keligeeda maxay geligeed? 100 baa lagu yidhi, ayadoo ilmaheeda wadatana 150. Maxaa wiilka ku aadan? 50, hooyana 100. Murtahinow, daynta kaa maqnayd curaadheeda waxay gashay 100, 100ka ku caliqub weeye. Hadduu wax kaa dhiman yahayna raahin ka sug. Warku waa intaas. Wa maca alwaladi, waladka maciisan waa la qiimayn, keligeed baa la qiimayn, ayadoo ilmaheeda watana waa la qiimayn. Fazaa'idu can qiimati waxdiha, waxa ka dheeraadkaa qiimaheeda keligii keligeed, qiimatu qiimatu lwalad wey, qiimatu ay qiimatu lwalad.
Wixii dheeraad noqda waa qiimihii waladka. Haddii ilmaha la rahmayna waa caksuhu wa nafsa shay, soo sidaa ma aha? Ilmihii baa la rahmay, hooyo lama rahmin. Waxaa dhihi ilmaha keligii meequu geli lahaa? 50 baa la yidhi. Isagoo hooyadii ku lamaana 150 bay isku gelahayaan. Maxaa rahan noqonaya oo lagu daynbixi? 50-ka. Warahnu ljaani walmurtadi ka baycihima, waad soo marteen ka baycihima in badan baa kamaa sabaqa. Waxay u daran tahay ardadee walow qutila biriddatin saabiqatin, waa dhowd baad soo marteen. Walow qutila biriddatin saabiqa waad soo marteen. Waxaa kaloo soo marteen maalka iyo xaqa ku tacalluqa dimat alcabdi iyo raqabat alcabd. Ayib, labadaas waad soo marteen. Goormaa la iibin karay addoonka? Hadduu fii dimmatihi aw fii kasabihi ahaan baa la iibin karay, oo maxaa yeelay waxaa loo raacayaa markuu xorooba kadib baa un daynteeda iyo xoolihii loo raaci lahaa. Laakiin maalku hadduu yahay mutacalliq biraqabati, beec ma geli jirin, allaahuma in qisaas ay ahayadoo lagu ay ixtimaal tahay in lagu cafiyo maal. Waynu soo marran maynaya. Warahnu ljaani, jaaniga rahankiisu, jaaniga alcabduljaani weyde, addoonkii dhibka geystay, dilka geystay in rahani cuaa laga dhigo, iyo walmurtad, addoonkii ridoobay in rahan laga dhigo, ka baycihimaa iibintoodii bay la mid tahay, iibintoodii bay la mid tahay. Ayib, jaanigu asagoo marka sariixaynu soo marray, jaani alcabdi addoonka dhib geysta isagoo sariixa kitaab albeyc baynu ku soo marray. Amaa murtadku waa looga qiyaas qaatay, asagoo sariixa maynu soo marin. Ayib, isagoo dimni un baynu soo marray. Marka waa asaxaya rahnu jaanin, rahnu jaanin baa asixi lam yatacallaq biraqabati maal baa loo jeedaa. Rahnu jaanin baa asixi lam yatacallaq biraqabati maal, kamaa yasixu baycu jaanin lam yatacallaq biraqabati maal. Saasaa hadda loo jeedaa. Aynu ka socon ka baycihima. Warahnu lmudabbari, addoonkii dib loo dhigay xorayntiisu in rahan laga dhigo, iyo wa mucallaqa alcidqi, cidqiisa midka lagu xidhay bisifatin tilmaan yumkin uu suuro gelayo sabquhaa, sabqu sifati, sifadu inay ka hormarto xuluula dayni, daynta xaalinimadeeda iyo geliddeeda, baatilun cala almadhabi. Tanna war iska cad weeye. Addoon mudabaroo tiri markaan dhintaad xor tahay, rahan ma laga dhigi karaa? Mayuu sheekhu ku yidhi, baatil wey. Maxaa yeelay curaadhu xilligeeda waa xilli mu'aqad oo hadduu imanaya. Addoonka mudabarkaana xornimadiisu waxay ku xidhan tahay fakashadiisu bacda mowtiga. Goormaa dhiman? Ma maanta mise berri? Waxaa dhici karta in geeridu soo hormarto, waxaa dhici karta in daynta xilligeedii u galo adoon dhimanin. Intaasoo xaalaha waa taagan. Marka baatil weeye rahnu mudabar lifawaati qaradi rahni bay leeyihin. Maxaa yeelay rahan muxuu ujeedadiisu? Istiithaaq iyo wasiiqa inuu noqdo. Addoon mudabara wasiiqa ma noqon karo wey. Muxuu noqon waaye? Bilaabo caawa aad qalaf tidhi, asna xoroobo, ma xorba marka rahan noqon kara? Nin xoroobay rahan ma noqon karo. Xoolaa rahan noqdee, xor baaliq ah rahan ma noqdo wey. Marka wixii rahan looga gol lahaabaa meesha ka baxaay. Wa mucallaqa alcidqi, addoonka lagu xidhay xoroobidiisa bisifatin tilmaan yumkin uu suuro gelayo sabquhaa, ka hormarideeda ay ka hormarto sifadii xuluula dayni, deynta xilligeedii gelidiis bay ka hormari kartaa. Waxaa tihi addoon ba waxaa xor baa tahay xilliga u soo horreysa uu roob da'o. Nairobi baa la joogaa dawow, caaw iska bilaaban karaa. Addoonka nooca aad ku xidhay baa haddana waa ka dhigtay rahan oo tiri murtahinow dhowro, haddaan deyntan bixin waayana ku caliqo oo iibso. Waxaadna ku xidhay xornimadiisii tilmaan iyo sifa ay dhici karto inayba ka soo hormarto xilligii daynta. Roob Nairobi waa taqaanaa, xilliba ma lahaba. Reer galbeedna waxay dhahaan haween iyo hawaba lama aamino. Reer galbeed woman iyo weather midna lama aaminay dheheen. Haweenku midaad qaadeed cirka dhigtee si walba u ammaantay ee tiraatan waa tii un, waxaa weeyaan waa bintulcumri aad tidhaahdo ee nafta aad dhigto, berri bay kuu gembinaysaa bay dheheen. Hawada iyo manaakh iyo weather lama aamino. Sabab leh maanta waa qorax baa jirta, cirkaas soo qabsan, baraf baa bilaaban, kolbaariyaad ka qaadi. Marka jaakatinkaa dhigin bay kuleysaado laguma tashado. Marka Nairobi waa sida saad u soo leedahay maanta waxba ya isdaba maraysaa. Baatilun way labadaaba caalmadhab haddaynu qabsanno. Rahn mudabar Nawawi wuxuu rajaxay fii kutubihi alukhra, rawdaha iyo wuxuu rajaxay inuu asaxaayo, wa huwa qawiyun.
Min xaythu daliil buu ka cabiraa, wuuna jasmiyey inuu asaxayo, asagu meel kale u aaday, dhib ma laha. Laakiin matni manhaaj intaasa ku qoran. Walow rahana, walow rahana bal jooga. Hada billahi tawfiiq. Marxaba.